Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal, magacayga Seyna baa la yihahdaa. Waxaan rabaa inaan ka yara qeyb qaato barnaamijkan aada noo soo bandhigtay ee dunida wadamadii dadkii hore laga dadkii lahaa laga qaaday iyo Soomaaliya dadka ma laga qaad, dalkeena ma laga qaadi karaa dadka Soomaalida ah? Wadamo badan oo adduunka ku yaala oo qaaradda Africa weliba u badan tahay ayaa dadkii lahaa laga qaaday. Masar baa kamid a, Liibiya kamid a, waxaa kamid a Marocca kamid a, North Africa oo dhan baa kamid a. Maxaa la yirahdaa, Masar dadkii ku noolaan jiray ee Masaarida la oran jiray ama Khimoodiyiinta la oran jiray, dee dad madow bay ahaayeen. Maantana dad cad baa calankeeda hoos harsanaya ama degan wadankii. Liibiya, magaca Liibi qudhiisa ayaa madow tilmaamaya oo madow ah. Nin cad baa maanta hoos jooga iyagoo aan magacii ninka madow lahaa ka tegin. Mauritania iyo Marocca ka mid ah. Mauritania ilaa hadda aynu maanta noolahay baa dadka lagu adoonsadaa, madowgii meesha deganaa lagu adoonsadaa, wixii qaxay mooye wixii soo hadhay, ama wixii la laayay mooye wixii soo hadhay. Dadka madow ee North Africa degan, wadamada aynu Algeria ka mid tahay, Marocco ka mid tahay, Masar ka mid tahay, dadka madow ee degan ilaa hadda aynu noolahay ayaa lagu adoonsadaa. Iyagaana lahaan jiray oo laga qaaday awowayaashood. Marka aan ka tagno halkaa, duni badan oo kale oo caalamka ka midana waa la kala qaaday. Qaxoontiyo waaweyn baa dunida ka dilaacay oo dadku marba dhinacu duulaamay, marba meeshii laga markuu Tataarku weeraray ee uu birta ka aslay. Tataarku mu ahay nin wax gumaysanayo oo maxaa la yirahdaa leh meeshan waan gumaysanayaaye sidaa ha ahaato, oo dadka markaan xukumo inta xukuntaan meesha laayo ayaan anigu inta kale u talin, mu ahayn nin isagu wixii uu dhici karo iyo wixii uu iibin karo iyo wuxuu dhaqaale ka samayn kara ka samaynaya, wixii uu leyn karayana laynaya dadka buu ahaa. Wixii ka yaacay North Africa usoo yaaceen, waana kuwa maanta North Africa iyagu degan aynu inagu Carabta u naqaano, waayo Carabta waxaynu ugu naqaanaa luuqadda Carabiga ay qaateen, waa la carabiyeeyey. Taa marka laga tago, Soomaaliya maantada aynu noolahay dagaaladeedu waxay ku socdaan dagaalo dadka lagu tirtirayo oo aan qof weyn iyo qof yar iyo hooyo iyo ilmo yaro iskuul ka yimi iyo aan loo aaba yeelaynin, bamka cid walba la dhacayo. Marka maskaxda marka xitaa qof aan weligii waxna dhigan, waxna iskuulna tegin, waxna qorin, waxna akhriyin ayaa garan karaya in la rabo in dadka meeshan laga tirtiro, sida loo aan loogu aaba yeelayn bamka lala dhacayo. Bamka yaa la dhacaya? Niman Soomaaliyeed baa la dhacaya, laakiin ay dad kale sidii weelkii ay wax ku shubteen. Soo Soomaalidu weligeed dad bay weel u ahayd. Maskaxdeennu ma shaqayso, maskaxdeennu way duuduuban tahay, ma fekeri kartid, maskaxdaada hadal kama keeni kartid. Maxaa la yirahdaa, wixii lagugu shubay waa inaad siday tahay u qaadato. Haddaad qaadan weydana surkaa lagaa goynaya. Marka wixii weelka inaga dhigtay aynu weligood weelka u ahayn ayaa iminkana inagu shubta bamkan aynu isla dhacayno ee laynagaga masaxayo, laynagu dabargoynayo wadankeena. Waana wadamada Khaliijka, Sacuudi Arabia kow ka tahay, Imaaraadku laba ka tahay. Maxaa la yidhahdaa, waxaa la maqli jiray labadii xalaasha xaaraanta ku heshiisa xalaashay ku colowdaa, iyagiibaa Alla hadda isku diray. Oo maxaa la Qadartan ay Soomaalidu wada difaacaysay, laabta shafka ku wada sidato ayaa ka kow ah. Qadar waa meesha usoo qarxisay oo usoo maxaa la yidhahdaa samaysa arrimahan qarxinta iyo laynta ummadaha kale u qaabilsan. Iyagiiba Ilahay isku sara kiciyey. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu iyaga Ilaahay isku sara kiciyo, isku rogmadaan, laakiin way rabaan inay Soomaaliya dalka ka qaadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ugu horeyntii waxaan salaamayaa asxaabta Horfadhi Media. 100% waa mahadsantihiin barnaamijyada markasta aad macnaha aad ummadda aad soo gaarsiisaan. 100% waa ka mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa. Ma arkin idaacad ama WhatsApp oo macnaha mujtamaca saas wax u gaarsiisanayso. Marka hore waa mahadsantihiin idin leeyahay. Tan kale, haddii aan ra'yigay aan ka dhiibto barnaamijka maanta, daraad idinka jimcihii waxaa dhahdeen dowladda saddex mushkilad ayaa haysato oo annaga aan la qabin. Waxaad tirahdeen mushkiladda oo Al-Shabaab iyo mushkiladda hogaami kooxeedada ama maamul goboleedada iyo mushkiladda siyaasiyiinta. Waxaad dhahdeen mushkiladda Shabaab waan la qabnaa, laakiin kuwa kale lama qabno. Waan la qabnaa, annaga waxaan qabaa waan la qabnaa. Mushkiladda ugu weyn oon haysato waxaa weeye nimankan oo maamul goboleed isku sheegayo oo danahooda fiirsanayo oo muxuu ahay danaha ummadda Soomaaliyeed ee waxba ka gelin oo danba ka lahayn in waddanka burburo in la qaato danba ka lahayn. Hogaami nimanka kale oo siyaasiyiinta ah dowladda ha ku jiraan ama meel kale ha joogaane, Lacagaa la siinayaa, waxay ku hadlayaan macnaha afka shisheeye ayay ka hadlaan, ayagana loo adeegsadaa. Marka tan maanta haddaan usoo noqdo, Soomaaliyada waxaa weeye oo nimanka oo maamul goboleedyada haysto ayaa dadka ka dhaadhiciyey in macnaha calamka macnaha ay dadkan ugu libisaan, ay iloowaan calamka Soomaaliya, oo nimankaasa gandaraas lagu siiyey ee mujtamaca ay ka dhaadhiciyeen, oo meel walbana ayay u go'on tahay. Calanka Soomaaliya ninka qofka hadduu hataa rabo ma qaadan karo, waa loo diidayaa, ama waxay ku leeyihiin dowladda ma soo geli karto. Mushkiladda marka waxaa looga bixi karaa in ay macnaha Soomaalida wacyigelin loo sameeyo oo shabaabta la wacyigeliyo, oo waxaan leeyahay maamul goboleedadan oo dowladda isku sheegayaan ay macnaha la baabi'iyo, oo macnaha maamul goboleed oo keliya ismaamulayo oo dhahayo dowladda ma imaan karto, dowladda Soomaaliya federaalka ma imaan kartaa lagu leeyahay, elborkar kama soo degi karto, mamnuuc ay naga tahay. Marka dowladda goormaa wacyigelin samaynaysaa, goormay mujtamaca gaarsiinaysaa? Nimankaanaba macnaha ay hortaagan nimanka dowladda waxba ma qaban karaan inta nimankaa meesha ay ku jiraan oo waddanka ay macnaha ay kala qaybsadeen oo nin walba meel uu haysto, mujtamacan wuxuu rabo kama hadli karo. Marka mushkiladda waxa weeye ayaga iyo al-Shabaabta waa wada shaqeeyaan. Al-Shabaabta jididkay goosteen, ayagana nin walba meel u haystaa, waxay leeyihin dowladda nooma imaan karto. Qofkii mujtamaca Soomaaliya wax u sheegayo ama danta Soomaaliya ka hadlayan waxay leeyihiin nooma imaan karo. Marka calanka Soomaali waxa loo ilaaway waa saas, waa barnaamij weyn socdo waay oo adduunka qaar ka mid ah oo macnaha dhaqaalo weyn ay ka bixinayaan sida Soomaaliya loo ilaawi lahay, oo la rabo in la dhaho meeshan waxaa jiri jiray waddan la dhahayo Soomaaliya oo ayaa jiri jiray oo la dhaho oo Soomaaliya dhan baabacdo ayaa loogu talagalay, dhaqaalaha laga bixinaya. Dadka waddanka waa naceen, muxuu ahay hadda warbahay ku wada nool yihiin. Qofkii joogay sida usoo bixi lahay ayuu farkeeda ku jiraa, maalin walba la qarxinaya, la dilayaa waddankii. Marka xaaladii meel xun ay maraysaa, waa inay Soomaalida ay ka tashtaan, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada ay tashtaan oo arrintan laga tashto oo xoogga la saaro ay u baahan tahay. Waana mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed ee ku xiran TV-ga Horfadhi Media. Waxaan si gaara u salaamayaa uguna mahadcelinayaa Horfadhi Media shaqaalaheeda, Suleyman Xaashi iyo weliba Engineer Yaasiin. Magacaygu waa Sakariya Xuseen Maxamuud oo jooga magaalada Hargeysa. Ra'yiga su-aalihii la isweydiinayey, ma kula tahay in Soomaalida dhulka laga qaadi karo? Iyo su-aasha labaad ay ahayd, ma dadejin kartaa kala qaybsanaanshaha Soomaaliyeed in dhulka Soomaaliya la waayo? Baan ka jawaabaya insha Allah ra'yigayga, waana soo koobayaa. Su-aasha koowaad ee ahayd, qodobka koowaad ee ahaa, ma kula tahay in Soomaalida dhulka laga qaadi karo? Su-aashaas waxaan isleeyahay ra'yigaas waa haa, waa laga qaadi karaa Soomaalida dhulka. Haddii mataqaanaa sababta koowaad oo ay tahay shisheeyaha waddanka imaanaya ka faa'iideysanaya khayraadkiisa iyo waxyaaba uu waddanka ku yahay la baxaya, dan kale uma joogaan, uma soo socdaan, waxay usoo socdaan waddanka ay la wareegaan aakhirka dambe. Talabaadna waxay tahay dadkan cadaanka iyo kuwan Afrikaanta madow ee kusoo qulqulaya waddanka ee leh waxaan ilaalinaynaa nabadda, peace keeperska nimanka loo yaqaano. Peace keepersku kama taliyaan meel nabad ma keenaan, sida weliyuhu noo sheegayba. Weli lama arag peace keepers meel inta yimid amni ka dhashay, lama arag. Peace keeperska jooga meesha waxay u joogaan dhibaato iyo waxqabsi iyo Somaliland iyo dhul wareegid bay u joogaan. Su-aasha labaad ee ahayd, ma soo dejin kartaa khilaafka Soomaalida ee ka dhexeeya iyo kala go-go-an in ay dhulka Soomaalida la waayo? Waxaan isleeyahay taasna haa, taas waa arrin cad weeye. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku yidhi, aayad baan soo deliishanaya, Ilahay wuxuu yidhi markuu Fircoon ka sheekeynayey, reer Fircoon soo reer Bani Israiil u gumaysan jiray, Ilahay wuxuu yidhi: wajacala ahlaha shiican yastadcifu daa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kaana min almufsidiin. Fircoon wuxuu ahaa dadkuu haystay kuwo mid kala googooya, koox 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 u sameeyey, kooxna taageera oo hub iyo alaab siiya, kuwa kalena madaxa kaga istaaga. Arrintaa maxay ahayd? Waxay ahayd gumaysiga bilowgiisii iyo qabsiga bilowgiisii. Marka waa arrintaas, waa arrinta koowaad, meesha koowaad laga bilaabayba laga soo bartay gumaysi iyo wax la wareegid iyo qabsi. Marka Ilahay baana noo sheegay. Marka Soomaaliya, haddaan Soomaali nahay, aan isu tashano, waddankeena aan iska dayno qabiil qabiilka iyo maamul goboleedkii waxaan ku dhex jirno. Ilahayna hana waafajiyo. Intaas ka baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum Horfadhi, waa walaal, waan dhownahay.
In wadankeena la qaato waxyaabaha fududeynaya waxaa kamid a maamul goboleedyada iyo waxyaabaha la halmaala. Mida kale markaan ku daro, nimanka nabad sugidda meelaha ay joogaan inaan nabadu ka imaan. Aniga waxaan tagaa meelo kamid oo joogaan sida South Sudan oo kale. Ayaan markay joogaan hal sano, 2 sano, wadankaas oo kale dagaal camal ka bilowda. Marka maamul goboleedyada ayaa fududeyn doona in wadankeena lala wareego haddii ay dhacdo efin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa aqoon-yahan reer Jabuuti qurbaha kasoo hadlaya. Maasha Allah, waa markii labaad aan ka qayb qaatay barnaamijkan. Maanta aad baan u cadiifadaysana, runtii aad buu dhiigayga u kicsan yahay. Maanta dooda laga niqaashayo ambase subjectiga amba topica a maanta soo bandhigteen Horfadhi Media, runtii aad baan uga niyad jabnay. Waxaana aan ka dheehanay shaqadii ay qabteen aabayaasheen in ay noqotay maanta in laga niqaasho waddankeyga iyo ciideedii in ay wareegtay iyo in kale in laga doodo. Runtii waa ayaan darro, ayaan darro ka weyna ma jirto. Waxaa noo muuqata shaqadii ay aabayaasheen qabteen resultigeygii maanta in oo uu noqday in dhulkeygii iyo ciidayadii, maxaan ku idhaahdaa, laga niqaasho in ay wareegtay iyo inuu cadowgeygii la wareegaya in kale. Runtii ayaan darro ka weyn maan arag. Aad baana u niyad jabsannahay maanta. Balse aniga waxa haddii aan dhalinyartiinahay waxaan soo jeedinaynaa mar walba aana soo jeedinaa talooyin muhiim ah oo wax ku oola. Kow, ani talooyinkaas soo jeedinayo gaar ahaan aniga Cabdifatax Xuseen gaar ahaan waxaan soo jeedinayaa: kow, Soomaalida dhulka ay ka dawoobaysa waxaa kamid ah, ay ka degaysa waxaa kamid ah rajiimka ku xididaystay ee ku gaboobay Jabuuti in la qaado for definitely. Ha la qaado, ha la qaado rajiimkaasi, hana daayo rajiimkaasi. Haddii la qaado waxaa automatically meesha ka baxaya qaraxyadii iyo baaba iyo hooggii ummadda degan Muqdisho ku socday. Waayo meel kale lagama soo waarido qaraxa iyo burburka iyo baaba ummadaasi waxa loogu geysanaya. Meel kale lagama soo waarido aan ahayn marsada Jabuuti. Waa ibaabkii badda cas Jabuuti, waa Baabal Mandab abaabka ay tahay, waa meesha laga soo geliyo qaraxa lagu laayo walaalahay, hooyada iyo walaashay aan degan Muqdisho. Runtii ayaan darro ka weyn ma jirto taas. Automatically haddii laga saaro meesha, maxaan ku idhaahdaa, qaraxyadaay, waxaa dhalanaysa nabad. Dadka intellectual capacity-ga lahaa qurbaha ku kor sida annagoo kale aa wadankii kusoo laameyna, aqoon aa la keenaya wadankii. Inkastoo la leenaya haddana dadkii intellectualka ahaa ee wadanka kusoo laamay. Balse saas ay tahay waxaan qabnaa rajo. Muhiimaddu waxaa waaye in ay soo laamaan dadka, wayna soo laami doonaan dadka. Hadday soo laamaan, wadankii iyo dalkii wuxuu helayaa xasilooni. Bulshadii si fudud baa lagu gudbin karaa aqoontii meel kastay Soomaali degto. Aqoontaasi bulsho hadday aqoon, bulsho aqoon la ay dhalatana, waxaa la isku dabaridayaa mustaqbalka fog political platformigi lagu hagaayo. War Farmaajo iyo kadaa fulaankan iyo waxaa la odhanayaa raggiinan waaweyn iska celiya baasboorada, wadanka fadhiista, istaraatijiga lagu hagaayo dejiya. Dadka dhalinteer la uga kacaya qurbaha ka soo laamay kuraasida, aragtida dadka dhalinteer la ay qabaan, aqoontii ay kala tegeen qurbaha iyo raggaa waaweyn ee gadaasha daaha dabadiisa la fadhiisiiyey, marka laysku daro mayse ka soo baxayn policy lagu hago 100-ka sane soo socda, political platform lagu hago 100-ka sane soo socda may ka soo baxayn? Runtii aniga ilama maahin. Aragtida aan qabno waa is a kind of simple things. Waxaa hadda aan soo gudbinay, dad iga khabiirsan baa jira, dad iga aqoon weyn baa jira. Runtii aniga waxa aan odhan lahaaya, waqti waxaa la soo gaadhay hadalka badan, mediaga badan loo bedelo ficil. Waqtigii ayaan soo gaadhnay. Waan salaamayaa si guud ahaaneed mudan engineer, waan ku salaamayaa. Waxa aan leenahay, maxaan ku idhaahdaye, ficil ha loo bedelo hadalka badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay Injineer Xaashi iyo Salmaan. Aad iyo aad idin jeclahay Horfadhi Media. Haddii aan soo koobo fikirkayga, anigoo ah Jaamac oo ku nool Muqdisho, siday ila tahay ama aan qiyaasayo ama aan hubo inta aan xog ka hayo, haa, waddankeena in la qaato halis weyn uu ku jiraa. Waxaan sidaa u leeyahay, dhinaca waqooyiga Somaliland waxaa aad u soo galayo dadka Oromada ah ama dadka Itoobiyaanka ah. Waana ogtiin Etoobiya Oromo intay tahay 40 milyan waaye. Soomaaliya hadda inta lagu qiyaasana waa 15 milyan ilaa 20 milyan iska dheh. Dadka Oromada, qabiilka qowmiyadda keliya 40 milyan ah, waxay naga soo galeen dhinacaas waqooyiga ah, waxayna ku beermeen goboladaas oo dhan, wayna ku farabateen. Dhinacan Jubbaland, Kenya waxay rabtaa inay dhinacan ka soo gasho oo dad ay ku beerto. Dhinacan Gedo, Etoobiyaan baa laftigeeda ku howlan. Dhinacan oo Koonfur Galbeed sidoo kale. Marka waxay rabaan inay si tartiib tartiib ugu beermaan oo ay shacbiyad ku yeeshaan.
Hadhow markay imaado doorasho qof iyo cod, dee 20 milyan Oromo kugu soo oo ku beerma waddankaaga, 50-ka sano soo socda waxay gaari karaan 50 milyan ama ka badanba. Hadhow haddii la dhaho doorasho qof iyo cod, dee ayagaa madaxda dalka noqon, ayagaana ku hogaamin, magacaagiina saasuu ku lumay. Qarannimadii Soomaaliya waxay noqonaysaa sharci adag inay u keensadaan oo hoggaankeena ay qabsadaan, sidaana ay ku maamulaan, lianna wax kasta sharcigaa kala celiyo. Haddii sharci in lagu adeegsado, madaxweyne lagaa noqdo, wasiiradii wixii oo dhan ayaga ay samaystaan, dee waxaad ku doodid, waxaad ku dagaalantad iyo wax meel aad ka soo laabatay ma joogto. Maray midi uus ku tagtay lagama soo celin karo. Waxaan arrintaa aad uga cabsi qabaa inay kusii faahfaahdo. Waxaan ka codsanayaa Horfadhi Media in arrintaas olole ka sameyso, baaritaan ay ku sameyso, lagana hortago si kastoo lagu hortegi karo. Midda labaad oon dowladda Soomaaliya aan ku dhihi karo way ku wanaajinayaan inay samaystaan xulufo adag, shanta golahaas fiitooda kuwa iska leh oo kale ee la samaystaan, amniga kood hore ee kala shaqeeyaan oo waddanka amni laga dhigo. Midda labaad, sharci adag loo sameeyo, xuduudaha la ilaaliyo, ciidan xuduuda loo sameeyo, madaxdii ay u tanaasulaan maamul goboleedyada ayna u istaagaan qarannimo. Haddii taa la waayo, waxaan aad u jeclaan lahaa oo aad u weyn in kacdoon shacab la sameeyo oo shisheeyaha waddankeena ka buuxo laga kiciyo. Aan ognahay shisheeye badanaa ka buuxo, intay ciidamadan nabadgelyada laleeyahayna ku jiraan, ayagana waxaa waaye meesha waxba kama jiraan. Anigoo kusoo koobay hadalkayga, Horfadhi Media aad u mahadsantihiin, waa idin jeclahay. Guuleysto goobinta iyo fikradda iyo inta aan ugu soo kordhiseen, khayr Allah inka siiyo. Mar kastana waa idin taageerina, waa idin karab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xayaat Siciid, waxaan ku noolahay wadanka Norway. Maxaan ku idhaahdaa, haddaan ra'yi yaro kooban oo maskaxdayda uun kasoo aan idin la wadaago reer Horfadhi Media, ciidamada sharafta badan. Maxaan ku idhaahdaa, Soomaaliya, anigu wadan kale inaan ka hadlo ma jecli, waayo horta Soomaalida waxay ku maamadaatiisaba daryeelato kale ku dara. Markaan rabo inaan Venezuela ka hadlo, markaan rabo inaan Maraykanka iyo waxa ka jira ka hadlo, markaan rabo inaan horta taydaba inaan eega. Marka anigu had iyo jeer focuska waxaan saaraa Soomaalida iyo dhibta ka jirta. 2011-kii ayaan anigu majalad meel ku qoray, maxaa la yidhahda, meel aan media kasii daayay in, maxaa la yidhahdaaye, Soomaaliya inay in xorna inaanay hayn, maxaan ku dhahdaye, lana qaybsaday already. Waa la qaybsaday, waa la qaybsanayaa maaha, waa la qaybsaday. Labadan gobol ee laleeyahay waa isku biireena, xorba maaha. Maxaan ku dhahdaye, 26-ka Juun iyo, maxaan ku dhahdaye, Luulyo weligaaba calan yar oo u dabaaldeg midh xormati. Maxaan ku dhahdaye, nin kasta oo madax ah oo, maxaan ku dhahday, wadanka maamulana, maxaa la yidhahdaa, maalinta la doortaaba farta loogu yeedhaa. Waxa loo soo qoray isaga loo soo dhiibay mooyaane wax ka badan ma samayn karo, waayo awood baan ugu lahayn. Saa markaad xor tahay waxaad doontaad ku tallaabsan kartaa, ma diidi kartid waxa laguu sheegay wax ka badan inaad samayso, laakiin dadka iyo shacabka lalama wadaago. Taa halkaasaan ku daynaya. Maxaan ku dhahday, shacabka Soomaaliyeedna inay taa ogaadaan baa muhiima. Madaxdii Soomaalida isaga kala dambeysay, maxaan ku dhahday, Xamar markay xoreeyaan, Xamar markay dagaal ku joogsaday, qaraxa iyo dhibaatada maalin walba taagan, ayaan odhan karaa madaxda Soomaaliyeed ee laga soo doortay, maxaan ku dhahday, Xamar waxbay qabteen. Midh may qaban. Qaarba wax kaloo magacyo kale oo argagixisaa bay sameeyeen. Maxaan ku dhahday, dhammaantood isku wada gee, kii ilaa Carta lagu doortay ilaa iyo kamaanta haysta, dhammaantood midba wax kale duub kalunbaa loo xidhaa dadka laaya. Horena waan u sheego, waxaan idhi anigu waxa Al-Shabaab la yidhahdaa ma jirto, ee dadkuba isagaa Shabaaba. Maxaan ku idhahdaa, intaan wadanka daacad laga noqonin, dadkaanay daacad noqonina, wallahi aan waxba hagaagayn. Maxaan inta ciidan dal ciidan shisheeye uu Soomaaliya ku haystana oo, maxaan ku idhahdaa, yeene Ugandes iyo Ethiopian, maxaan ku idhahdaa, yeene iyo kuwa, maxaa la yidhahdaa, yeene Kenyan, Kenya inuu is hayno, maxaa ciidankeeda dhigay? Car maa lagu dhacaa in la yidhahdo ciidanka hana laga bixiyo, waxaan hana laga bixiyo? Waa kan Yoweri Museveni wuxuu inoo soo diraa dadka xanuunsan, kuwa AIDS-ka qaba, kuwa maafiyada, isagaana sheegay. Soo ma ogid? Wallaahi inaanay habeen qof damiir leh oo damiir ku jira inaanu habeen ciidan uu leeyahay odaygaas, ninkaasi, inaanay habeen u hoydeen Soomaaliya. Laakiin laguma dhaco de in la yidhahdo wadanka laga bixiyo waxaas. Maxaan ku idhahdaye, waxaa muhiima Maxaan ku idhahdaa, kolley waqtiga gaabiyaa tidhaahdeen. Waxa muhiima oo muhiima oo muhiima, ciidanka shisheeye horena waan uga hadlay. Ciidamada shisheeye ee wadanka saa u kala baxaya waa in laga saaraa, waa in la dhisaa ciidan Soomaaliyeed. Kharash baa ku baxa dadka kan aadad iyo kan aadad adigu aadad maskaxdaadu keeni karin. Inanka Soomaaligana 200 iyo ama $100 buu qaataa, muxuu wax ku ilaaliyaa? Gaaweetada madhan anigu gaadh ku qaban maayo haddaan maxayga lay buuxin inuu xasaaya adkayn maayo weeyaan. Maxaan ku inanka Soomaaliyeed haddaan iyada loo dhisin, haddaan maxaan ku dhahday aan wax ku filan la siinin, adeer laaluush yar buu qaadanaya oo mid buu qarax u dhiibida isaguna. Aad baan idiin salaamaya. Waqtiga oo iska kooban awgeed waxyaaba fara badan inaan ka hadlo waan jeclaa, laakiin aad baan waan madaxay xanuunsanaya.
Insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan bahda Horfadhi Media, haddii aan barnaamijkan maanta ka falceliyo, waxaan dhihi lahaa dalka Soomaaliya waa la haystaa, oo hadda dalkii hadda haysasho dadbanuu ku jiraa, oo maxaa yeelay 22,000 dalkii joogto. Wixii doonaanna waa ay bedelaan, midkii ay doonaanna AMISOM keento, gaashaanbuurta AMISOM iyadoo loo adeegsanayo Midowga Yurub iyo dhammaan qolyahan Qaramada Midoobey isku sheegay oo Maraykanka ka dambeeya uu wato. Dalkii oo dhan hadda wax Soomaalidii ay qabataa ma jirto. Dalkii inta badan ajaaniba qabto inta badan. Hadda sida South Africa loo haysto oo kale annagana nala haystaa, oo hadda inta badan waa un ku dhownay, waxaan dhaana waa iska wax yar. Marka waxaan dhihi lahaa dalka Soomaaliya dhammaan madaxdiisa iyo dhammaan inta waxgaradka ah, waxgashalka ah, ilaa iyo ayaga annaga aan iska garano oo ah Hargeysa iyo Muqdisho aan laysu kala saarin, ee dadka Soomaaliyeed ay mid ka naqanayaan, kitaabka Qur-aankana lagu xukumayo, hadda diinteena nagula xukumayo, wax hagaagaya ma jiro. Oo maxaa yeelay qofka meesha hadda marka hore meesha qaladka ka bilowday oo ah in aan kitaabkeenii dafirnay oo aan ka tagnay, haddii aan marka hore laga bilaabin wax kale ma hagaagayaan. Waxaan dhihi lahaa dalkii meesha ha loo soo celiyo oo aan diinteeni dib ugu noqono, annaga Soomaali ahaan aan isku noqono, kadib waan hagaagina. Laakiin hadda inta kale waa nala heystaa, oo sida hadda aan aragnaba Kenya ibaan haysto, dhammaanna wayn hamiya ku wada jiro. Insha Allah waxaan rajeynayaa in dalka Soomaaliya oo midaha aan arki doono insha Allah.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bahda Horfadhi Media, aad baan idin salaamayaa. Jimco kariim baan idin leeyahay dhammaantiinba wariyaasha sharafta leh. Haddaan u gudbo mowduuca maanta, wuxuu ku saabsan yahay waqti xaadirkan Soomaalida ma la qabsan karaa? Haa, waa la qabsan karaa. Tii alla iyadu meel bay taalaa, laakiin sida iminka ay maanta Soomaalidu tahay ama kala daadsanaanteeda ama iyada isku mashquulkeeda haddii la fiiriyo, haa, waa la qabsan karaa. Horta tusaalooyin yaryar baan ku sooba kooba, waama soo koobayaaba. Hadda dhulka Soomaaliyeed kala badh iminka waa la haystaa, soo maa? Inta harsanba yaa kuu soo hadhay. Inta harsanna halkay xuduud un kala leedahay haddaan sooba yaraha koob, waqooyigu halka ay kala leeyihiin Itoobiya, siyaasiyiinta waqooyigu haddii maanta la dhaho Soomaali isku soo celitaankeeda iyo laisu soo barbar dhigo, kusoo biira Itoobiya, innagaa isla hal dowlad noqon hayso, sida waaba kuwan iminka reer Jigjigaba Itoobiyaanka yihiin ay iska nool yihiin ee nabad ku nool yihiin, haddii la dhaho loo soo bandhigo, waxaan qabaa in Soomaali la isku celiyo inay uga fududahay in ay ku biiraan Itoobiya. Taasi waa taas oo waa qeybta xaggan xuduudda Itoobiya kala leedahay Soomaaliya. Xaggan iyo waxay noqotay goboladan xaggan hadda Jubbooyinka iyo xaggan Kenya iyadna ay xuduudda kala leedahay. Hadda iminkadanba dee ay Kenya bartamaha ugu jirto dhul badan oo Jubbooyinka kamid ah, hadda dee aan ognahay arrimaha ay ka wadaan ciidamada Kenya. Kuwaasna waxaa la fudud isu hogaamistaanka ay maamulada iyo waxaan madaxda dowladda dhexe laisu hogaansamayo, iyagana waxaa kala fudud in la dhaho Kenya kusoo biiro, oo sida awalba ay Gaarisiya dhulkan ay Kenya uga mid ahayn kusoo biira haddii la dhaho, yaa kaga fudud in la isu hogaansamo, ay Soomaalidu kala dambayso oo madaxda ugu sarreeya looga dambeeya arrimaha dalka. Waxaa kala fudud inay Kenya ku biiraan. Marka arrimahaasoo dhan inagoo arkayna, haa, waa la qabsan karaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horfadhi Media iyo dhegeystayaasheeda waan salaamayaa. Bacda salaam, doodan lasoo dhigayo beri ee ah dad ma la dhalangedi karaa ama ma la qabsan karaa? Haa, waa la qabsan karaa. Weliba waxaan aaminsannahay Soomaalidu inay raagtay. Waxyaabaha ay ku raagtayna waxay ahayd in waa la eegayey oo iyada dad dagaal oo dad balaaye ah oo lagu soo dhiiran la'aa. Waxay yihiinna waxa weeyaan isku jabi bay ahayd, qayb iyo u tali baa lasoo dhaafay. Waxa weeyaan isku jabi, markay isku jabaana wadanka qabsaday baa socota hadda. Afrikaan oo dhan baa isugu yimid, Asian oo dhan ba hadda soo galay oo loolan ugu jira. Oroba sidoo kale maaragtay dal kastoo adduunka mid ku dhex jira badaheedii iyo berigeediiba. Soomaaliduna sidaad sheegteen waxa weeyaan Waa qabiil, qabiilna qabiil unbuu iska eegayaaye, dal uma danaynayo. Ta kale, Soomaalidu waxaa la odhan karaa dad muwaadiniinaba ma aha. Ruux Soomaali ah oo maanta isleh inta cimrigaaga kaaga hadhay adig iyo awlaadaadaba ku noolaada waddanka ma jiro. Nin weli wuxuu isleeyahay waxoogaa iska yar ururso, baasaboorra samayso, hebel iyo hebel baa dhoofaya, kadib marka dambe waad iskaga tegi doontaa. Ka ganacsadahaan islahayn, ka aqoon-yahankamaan islahayn, ka shacabka ee miskiinkamaan islahayn. Nin gaari waayo mooyaane, nin isla maanta waddankaaga ku joog oo cimrigaaga ku dhamayso adig iyo awlaadaada iyo inta kasii dambeysaa ma jiro. Marka dalkan Ilaahan buu leeyahay, ciddii u calfoon baana maaragtay qaadanaysa. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soomaalidana waxaa fiicnaan lahayd intii la dadaalayay iyo intii la isdilayay way isdileena inay caqligu ka shaqeeyo, inuu caqli shaqeeyo, in dib wax loo eego, in isbeddel la sameeyo. Aad iyo aad bay fiicnaan lahayd. Idinkana aad baan idinka mahad celinayaa dadaalkiina badan eed ku bixisaan, laakiin wataciyaha uduna waaciya dadkii waansami lahaa lama hayee. Ilaahay hayna hanuuniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa, gaar ahaan Horfadhi Media, Injineer Xaashi, Injineer Yaasiin, inta la shaqeyso dhan waa idin salaamaya dhammaantiin. Guul baa idin rajeynaa. Barnaamijka ayaa dhageystay oo ah Soomaali ma la qaadan karaa mise lama qaadi karo? Soomaali hadda indhihii la qaadayo way ku yaaleen, maxaa yeelay aniga waa is haysanaa gobol gobol. Ani gobolkeyga saas waaye, ani gobolkeyga saas waaye, ani Somaliland baa laydhahaa, ani Puntland aa laydhahaa, Jubbaland, walax ilinay daldalaya shanta Soomaaliyeed aa la daldalaa. In la qaadan karo waxaa u daliila meeshaan la dhaho Xalane oo Muqdisho ay ku taallo oo mas-uul Soomaaliyeed uusan geli karin. Meeshaasayba ka bilaabataba howsha, meeshaasay ka bilaabatay. Ani meeshaasaba ka shakiyey, howshu meeshaasay ka bilaabatay. Waxaa ummadda Soomaaliyeed u rajeynaya inay midoobaan. Qabiilkan jincade iyo nin jeclaysigan inaan iska dhaafno oo dalkeyna aan ilaashano. Nin mas-uula ah oo wuxuu raba iska sameynayo inay dartiis qabiil loo waxa oo qabiil darteed dowladnimo loo waayo, anaan taas ku talimaayey. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u rajeynaa, waxaa idin rajeynaa inaa caqli yeelatiin. Adduunka khatarta ka socoto waa ujeediin. Aniga wiil Soomaaliyeeda ahay, 20 jira, weligay dowlad maana arkin. Waxaa idinku codsana walaalayaalow, min fadlikum, inaad dalka wada dhowrano oo qabiil qabiilka iska dayno. Waayo haddaad damiir leedahay, damiir haddaad leedahay, waay haddaad damiir lahayna aniga Ilaahay kusoo hanuunshaa ku dhihi lahay. Inta damiir kalena waxaa fiicnaa lahayd inay inta isu yimaadeen ee wada tashadaan, ay dalkooda u tashadaan. Inta damiirka leh, inta damiirka lahayn aragnaye, inta damiirka lahayd aawday, meeday? Inta damiirka lahayd meeday? Waxaa ummadda Soomaaliyeed idin rajeynaya khayr, inaad dalkaas wada ilaashano. Indhihiina la bedelaya waa ku yeelin, anaka waa sii soconaa, dadyow kalena way soo galayaan. Marka waxaa idin rajeynaya fadhiga kakaca, lama fadhee, lama fadhee, fadhiga kakaca. Abiy Axmedna wuxuu sheegaya haddan oo dhageysana waa arkay cunugkayga ah oo arka marabi Soomaaliya iyo Etoobiya oo wax kale ah. Waxaas ma wax loo adkeysan kara ah. War khayra idiin rajeynaa, ciilkaa iga batay, waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media, waan idiin salaamay dhammaan dhageystayaalka iyo wariyaxaashi iyo Yaasiin. Maasha Allah, aada iyo aadaad ugu mahadsantihiin baraarujinta iyo maaragta wacyigelinta aad bulshada ku dhex wadiina. Aniga haa, tan aad soo jeediseen oo Soomaali waddanka ma laga qaadanayaa, ma kula tahay? Haa, aniga waa ila tahay. Sababtoo ay igula tahayna waxay tahay dhexdayna waxa ka jira iyo isqaqabsiga iyo maamul goboleedyaha faraha badan leh waa aragnaa. Midda kale oo sababaysa dadkayna waxay wadamaka dibaddiisa ama qurbaha reer galbeedka markii laga reebo, dadka bannaanka ay u baxayeen. Bannaanka bixitaankooda kale waxaa u dheer 25% dadka Soomaali jooga ganacsatada ah sharciyada ay wataana waa sharciyada deriska.
Haddii ganacsigan oo Muqdisho soo galayaa keena la yiraaha oo sharci ahaan loo xisaabiyaa teed, waa qof Soomaali baasboor Soomaali wata waa ku yaryahay. Markii annaga inan nagala qaata ama annagana waa fududayni, dadkaynina hami uma lahin inay dalnimadoodii iyo qadiyadoodii. Marka aniga waxay la tahay in nagala qaato aaday u fududahay, waana xilligii oo Soomaali adduunka laga tirtiri lahay inay dhowdahay ila tahay haddii as nasri Ilaahay as keenin. Midda kale oo ku darsanaho tale iga waxay tahay inaan maaragtaa dhalinyarta ay dib u fikirta, maaragtaa aan isgarabsanno, hoo iyo hiilaba aan isu garab taagna, aan waddankayna sidii lagu badbaadi lahay, ama dowlad xun ha ka jirta ama dowlad wanaagsan ha ka jirta, wax kastaba sida qadiyadda soomaalinimada, magaca soomaalinimadaas u sii jiri lahay ama nidaam iyo kala dambeyn aan u heli lahayn inaan ka shaqeyna ay aniga ila tahay. Intaasaan igu darsanaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum Warfadhi Media, waa idin salaamaya. Haa, waa laga qaadi karaa Soomaalida, waana la nabaad guuri karaa, waayo waa qabiilo, waa maamul goboleedyo tribeela, maamul goboleedba gooniya dhigta wax loogu sheegaa. Midda kaleentood, nimankan argagixisada oo maalin walba dadka dabajaraayo xitaa qeybay ka yihiin inay dhulkayna dhiibaan. Ayaga waa dad lasoo adeegsaday siday aniga ila tahay. Midda kale, ma jiro nin muwaadina wuu gaaban yahay, waayo Soomaalida muwaadinimada waxaa kala weyn qabiilka iyo maamul goboleedyadan beenta ah. Marka Soomaali hadday sidii 60kii isu soo noqoto lagama qaadi karo, ay midaysnaadaan. Haddii laakiin ay sidaan ay kusii socdaan waa laga qaadaa, shaki ma lahan taas, waa bilaa shaki, waa la imaanaa. Laga yaabay in ciidamo kale la keensado oo kuwan laga wareejiyo, oo ka dambe ciidamadaas ay meeshii degaan ku noqdaan, saas dhulkii ay ula wareegaan, waa laga yaabaa, waayo dhulka wuu dahan yahay. Waxa dhan oo ama Carab ha ahaato ama reer galbeed ha ahaado ama wax kale ha ahaadaano, sida hubka noogula kala dhiibayo oo maamul goboleedyada iyo qabiilada iyo noola weyneynayo ayay ay iila muuqataa in nagala qaadi karo. Marka Soomaali hurdada ha ka kacdaan leeha, hana mideysnaado. Maamul goboleed wax ma noo tiraayo. Ani haddee maanta aan Hargeysa dego, qof Soomaali ah, waa dhulkayga. Haddaan Muqdisho dego, waa qof Soomaali ah, waa dhulkayga. Kismaayo haddaan tago, waa qof Soomaali ah, waa dhulkayga. Laakiin inta qabiilkii oo inta la astaamiyey la dhahay qabiil qabiilow intaanaad leedahay, adna intaanaad leedahay, adna intaanaad leedahay, waa nagala qaadi karaa ha. Laakiin waxaa nooga dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay ka mideysnaadaan dhulka ayaga ay leeyihiin. Meel walba waa dhulka awowga, waa dhulka hooyooyinkeen, waa dhulka aabbayaasheen, awowayaasheen, waa waxay nooga tageen. Marka haddaa rabto ku noolow Jabuuti, haddaa rabto ku noolow Xamar, haddaa rabto ku noolow Hargeysa, haddaa rabto ku noolow Kismaayo, haddaa rabto ku noolow Bari, waa dhulkaagi. Laakiin inta calankan beenta, calamadan xumo, maryahan la tolo beenta inta nagula goobaabinayo, dhulka waa nagala qaadaa, saasaana nogala wareegsanaa, walaa badaa nagala wareegsanaa, walaa dhulaa nagala wareegsanaa. Wixii yaroo soo harana waa wax yaroo oo la adeegsaday noqon doonaan insha Allah. Laakiin inay Soomaali midoodaan rajaynaa. Ilaahay Soomaali ha mideeyo, Ilaahay hana isu keen keeno. Laakiin waa in la ogaadaa meel kasto, gobol kasta ayaa maanta ku noolaan karta haddaa qof Soomaaliya tahay, haddaa midaysan tahay. Laakiin inta qabiilka iyo qurunka naga daba taagan yahay, weligeen heer ma gaarayno. Waa inay Soomaali kacdaa, Ilaahayna Soomaali qalbiga isu furo. Waxyaabahan yaryar oo la leeyahay ee waa lay dilay iyo saanaa laygu sameeyey, waxaa ka daran waxa dhanaa la weynaa, waana dhacaysaa, waa dhici doontaa. Waayo sidii Kurdistaanka oo kale dhul wadan u ahay waana la kala qaatay. Marka Ilaahay laakiin taas waxaan ka rajaynaa, Soomaalida waa dad muslima, dadka laynayna inay kor yimaadiin, in la midoobo ayaan Soomaali ugu duceynaa oo aniga aan ka mid ahay. Ilaahay hana mideeyo. Asalaamu calaykum Warfadhi Media.
Assalaamu calaykum Injineer Yaasiin iyo Xaashi, waa ina wada salaamay barnaamijka sida caqliga saliimka u ah ee dadka a u soo tabaysaan, khayr Allahna ka siiyo. Soomaalidu khatar ma ku jirtaa? Way ku jirtaa Soomaalida khatar. Sidan haddii aan si laga bedelin oo la wada tashanin oo si caqliyana oo maskaxiyana oo saliimiyana.
Oo docfiyeysan aan loo wada hadlin oo si aqliyan oo dalkan iyo dadkan ay uga tashan karaan aayahooda iyo danahooda waa muhiim, waana laga maarmaan. Waa waxaa maalin walba ah u hadlayso, waa waxaa maalin walba u hadlayso. Midda kale, dalalkan fara badan dana gaarayna ka leeyihin. Mid mid naxariis inoo haya ma jiro. Waa marka runta laga hadla, reality-ga, mid naxariis inoo haya ma jiro. Inta aan kala qaybsannahayna ee ku jeedno xaafadba xaafadda kale, waxyaalahaas ee ninka ninka kale uu arka un, dalka khatar waa ku jira. Waayo waa in la arkaa aragtida fog. Hadda dalalkan heer Yurub markay isqabsadaan siyaasiyiintoodu way dhexdhexaadiyaan, waayo hadday isqabsadaan ninkan siyaasaddiisa nin kalaa taageersan, waayo si maskixiyan oo aqliyan ah oo kacdoonka dadka uun u kicin baa laga hortagaya oo laga foojiganya. Midaas waa midaas oo Allaha garasiiyey Soomaalida. Dalkan dana gaara laga kala leeyahay, danaha gaarka ayaa nagala leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed sidan ha iska bedelaan, sidan nasiixa isku dhaamaan. Hadday isku dhaami waayaan, dalkan iyo dadkana waa lala wareegaya, waana lala wareegi doonaa hadday saa ku socoto oo ninba ninka kale intuu taageerayo intuu ka baxo. Bal horta mid hal qodob aan iskugu imaano. Waxaa doona aaminsanow, waxaa rabto, khuraafaadka dooni wado, laakiin midnimada Soomaaliyeed iyo dalkan iyo dadkan u danaynaysa waa inaad ka fiirsato oo ka hadasho oo wadannimo si ay ku dheehan tahay oo aqliyan, saliimiyan, maskaxiyan. Hore baa loo yiri rtiga hore rtiga dambe saaqaadkiisu leeyahay. Dowladda federaalkan ka hadlaya, dowladda federaalka waxaan leeyahay intaa maamul goboleed ku jeedo ee kolba xaafad ah warqad u qoriso oo kolba nin kale uu cabaadayo, middaa lagaagama baahno. Ummaddan imaa midayso ayaa loo baahan yahay. Caalamkana adigu ku aqoonsan yahay. Intuu adigu ku aqoonsan yahayna dhexdhexaad oo si maskaxiyana oo culummada imaa la tashato. Yaa rtiga hore rtiga dambe saaqaadkiisu leeyahay, hore baa loo yiri. Waa inaad yeelato oo maskaxiyan ah oo xaaladda aad dejiso, aad dadka ku afuufayso oo dhexdhexaad noqoto oo wadannimo ay ku dheehan tahay. Ilaan kitaab baa ku dhaartay, kitaabka been ha ka sheegin baan leeyahay. Waxaan leeyahay oo kale ummadda Soomaaliyeed sidan si ha isku dhaanto, haddii kale khatar weyn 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 yaa nagu soo wajahan, yaa inagu soo wajahan. Midnimaa loo baahan yahay, dhalinyaraa loo baahan yahay. Odayga 70 jira iyo ka 60 jira waxba waa la weydiin. Dhalinyarta yar iyo yar iyo weyn, culumo waa ina kacan wixii maskixiyan ee dalkan dana kale ee dadkan inuu badbaadiyo rabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
الله والصلاة والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفى، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waanay salaamay asxaabtii Horfadhi Media, Yaasiin iyo Xaashi, maasha Allah. Maanta waxaan jeclaan lahaa inaan ka qayb qaato arrinka aada wadiin oo ah haddii laa ku rahayn dadka iyo dalalka lala wareego. Marka maasha Allah, Maraykankaad aada u sharaxday. Waxaasoo dhan waxaa ka iisisan oo Soomaaliya maanta ay ku sugan tahay wadanka la yiraahdo Spain. Spain oo kaleeto ayay Soomaalidu ku sugan tahay. Marka wadanka Spain wuxuu ahaa dee 600 oo sano dal muslim buu ahaa, maantana waa kaasa, waa lala wareegay. Waa exactly sida Soomaalida lagu sameeyey. Taariikhda Spain waa inaad soo baartaa. Exactly sida Soomaali lagu sameeyey unbaa lagu sameeyey Spain. Waxay dowladdii dhannayd markay kala noqotay, nin iyo qabiilkiisa inuu, maxaa la dhihi jiray, in yar goosto, markii kii kale uu soo hujuumana uu, maxaa la dhihi jiray, kuwii gaalada ah uu soo kaxaysto, kaale iga celi yiraahdo walaalkay. Sheekh Umal baa sharaxay mar hore arrinka Soomaaliya. Waa Spain bay ku socotaa, waa la liqay. Gumaystuhuna dee markii horeetaba laba gumaysto usi kala dhiibay, sababto labada gobol oo hadda uu bixiyey waa dadkii isaga la dagaalamay. Mar walbaba Ingiriisku dadka la dagaalamo gacan kaleetuu sii geliya. Haddii la ku royen, Falastiin baa ka mid ah. Falastiin see lagu qabsaday? Soomaaliya marka waxay la mid tahay Falastiin. Soomaaliya waxay la mid tahay, haddii la ku royen, Spain. Waxa ugu dhow Soomaaliya Spain baa lagu, maxaa la dhihi jiray, Ayaa lagu sarifaa. Arrinkii Spain ka dhacay weeyaan waxa Soomaalida ay ku sugan tahay. Shaki kuma jiro Soomaaliya in la qaatay oo mar hore loo qeybiyey dadkan Afrikaanka oo dariska ah, laakiin baa taalo. Allahu yaclam, waa laga yaabaa rag Soomaaliyeed inay soo baxaan oo maxaa la dhihi jiray, yacni riyadii raggii kaleeto ay beeniyaan. Laakiin hadda kolley dalka waa lala wareegay. Ragga dalka haystana waxa weeyaan nin walba naftiisa u shaqaystaa, wax wadan la dhaho iyo wax madax la dhaho ma jirto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Anigoo ah magacayga Maxamed Maxamuud Diiriye, kuna nool wadanka Canada, khaasatan magaalada Toronto. Runtii horta waxaan aada ugu mahad celinayaa ragga barnaamijka daadihinaya iyo bahda Horfadhi Media. Waxa aad baa ugu mahadsantihiin howlaha aada wadaan, Ilaahay idinka ajar siiyo. Markaan usoo laabto arrinta ah wadanka Soomaaliya ma laga yaabaa in la qabsado? Runtii taas waa arrin aad iyo aad iyo aad u cad, hadduusan Ilaahay xal kala keenin ama ummad kale uusan keenin. Waxaa tusaale yar usoo qaadanayaa maalinkii aniga magaalada Muqdisho laga soo qaxay, waxaan jiray 2 sano. Marka waxaan hadeertaan marayaa 30 iyo dhowr sano. Cunugeygana maanteeta Soomaaliya wax kama yaqaano, anigana Soomaaliya hadeertaan maanteeta xal oogama jeedo. Haddee Soomaalidii waxaa kusoo socota dee Etoobiya iyo Oromo iyo balaayo dhan ayaa lagu soo fasaxay, gobolladii oo dhan ka shaqeysanaya, ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama Koonfur ha noqoto. Dadkiina afar nin oo hogaamiye kooxeedya iyo afar calal ayaa meelaha laga kala taagay. Dadkiina waxaa laga dhaadhiciyey haddaan annaga aan calankan aanan naloo aqoonsanin, qolada kale ayaana bahdilaysa ama nagu tumanaysa ama na dulminaysa. Waxaan odhan lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, war dhalinyaroy waxgarta, war dhalinyaroy waxbarta, war dhalinyaroy maanteeta meesha aad joogtaan adduunka dhalinyaraa wax ka bedeshay, idinku wax ka bedela. War dhalinyaroy qabaa'ilnimadan iyo waxaan iyo durbaankan la idiin tumayo iska daaya. War dhalinyaroy maanteeta adduunka sida uu u socdo oo walaalaheen ay noo soo bandhigayaan iyo adduunka sida uu isku bahaysanayo maanteeta arka. War dhalinyaroy maanteeta Soomaaliya cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Intaasna waxaa la wadaa af Soomaali, hadal macaan, khudbad iyo been. Walaalayaal, waxaan leeyahay Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa Xuseen, waxaan joogaa magaalada Nairobi, dalka Kenya. Waxaan aniga salaamayaa dhammaan Horfadhi Media shaqaalahooda, khaasatan wiilka warka akhriyo Salmaan. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamka. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya hadday kala qaybiska iyo inay iskala bixiso iyo beri kana helaya madax iyo kanay haysta qabiilkeena ma aha iyo anaga gooni aan u go-nay hadday joojin waayaan, waxaan dhihi lahaa sida ummadaha kale loo qaatay wadamadooda ayaa idinkana ladiin qaadan doonaa. Maantana qabiilka aad sheegaysiin, berri waad midoobi doontiin adinkoona waxba haysanin. Hadda intaad wax haysataan ood wadan haysataan oo dowlad leedihiin oo sharaf leedihiin oo dadweynaha laydinka aqaano, inaad hadda iskacmo qabataan oo dad ehel Soomaali hal waaye inaad mid noqotaan ayaan jeclaan lahaa. Insha Allah inaad mid noqotaan ilaa idinkaga rajeynaya. Aniga Soomaali ma arkin mana kusoo korin, waxaana jeclahay midnimadeena insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Horfadhi Media, dhalinyaradaas fiican oo barnaamijkan aad u quruxda badan noo keentay. Aad iyo aada u mahadsantihiin programkan halkaa kasii wada. Intaa haddaan uga gudbo, horta wadankanagii dhalinyarada, horta haddaan iyar ku noqdo, dhalinyarada waxayba wax garteenba intii dagaaladu jireen mase wax yar ka hor. Dadkaasna waxaan calan kan 10-ka cayna oo kala duwan waxaan ahayna ma aysan arag. Mid walbana dhalinyarada nin.
Hogaamiye kooxeed ayaa meel ku xirtay oo dhahay anaa madaxweynahaygiina, calankaana annagaa iska leh, wax kale marka yaqaanaana ma jirto. Marka dhib weyn ayaana horta dhalinyarada haysta. Meel walbana nin ayaa saa ugu xirtay. Qabiilka iyo calankaas yaroo meesha ku haystaan waa iska mid, manaba iska dhigi karaan, mana la bedeli karo. Horta dhalinyarada waxaan leeyahay dadnimada iyo soomaalinimada u midooba. Waxaadna ogaataan wadankan dhalinyaro inaan hadda ku baxsana maahane, wax odayo hadda kadib noo soo socdo mise aan sugaynaa ma jirto. Sababta waxay tahay berigii hore odayaal ayaa la heli jira fiican oo xal keena oo wixii halaysan saxa. Hadda dhammaantood waa la wada suuxiyey, cirbad ayaa lagu wada duray. Sababta waxay tahay laaluush ayay barteen, xoolo ayay qaateen. Marka nin xoolo qaatana, aniga lacag ma haystee kaale isoo raaca wadanka iila shaqey, kaama yeelaayo, shilnoo bartay. Marka odayaalka horta haba dhammaadaanaaba taaganahay. Dhalinyarada waxaan leeyahay meel walba lagu xirtay oo qofulka lagu saartay, waxaad ogaatiin wadankan adinka cidaan ahayna uma maqana, dad aan adinka ahayna ma sugayaan. Waa inaad wax baratiin, waa inaad hurdada ka kacdaan, waa inaad ma aragtay maantay adinka bis iyo Horfadhi Media inay dhalinyarada hormuud u noqoto, calanka buluuga la wada aamino, dadka ma aragtay ay ogaadaan hal calan aan leeyahay. Adduunka xitaa maba yaqaanaanba calankaa leena, 10 calana meel kasta la wareejiya, annagaa xitaa ku mashquul rabna calankii waxaan wuxuu yahay maba naqaanee. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada waxbarta, wadankiinana daacad u noqda. Shilimaad waxba maahan, shilna caafimaad ku cunto wadankaaga hadduu nabad noqdo shilin waa heli doontii, waxba maahan, hala barto wax. Anigu midda kale waxaan ku talina Horfadhi Mediaan u sheegi lahaa dhalinyarada waa inaad akoon aada noo furtaan. Dhalinyarada gobol kastana waa urur dhalinyaro in laga sameeyo oo calankaas buluuga ku midaysan, oo calankaas buluuga maana wax kale aan aaminsanay. Markaa dhalinyaradaas laysku xiro waa isfahmayaan, laakiin dad 10 calan ma kala haysta ma isfahmayaan. Marka waxaan leeyahay wadankana si sahlan ayaa lagu qaadan karaa. Sababtu waxay tahay hogaamiye goboleedkan nin walba wuxuu haystaa meeluu haystaa, furihiisiina asaga hayo, furahaas u dhiibaa. Furaha haddaa haysidna qofulka waa lasoo furo, qof walbana seertay usoo geliya, waxaa rabtaad samaysana, waxaa rabtaad dilaya. Dhalinyaro waxaad gaari doontiin heer haddii aanan tan aanan ka hortegin wadanka in boqol boqol laysugu keen xiro, saas laydiin dhameeyo. Ee horta dhammayn dhammayn idiinma daantee. Dadkan hadda meeshan joogo bilowga waa in yar, waa layska qaban karaa dadkan. Waa inaad horta balaayada ka dambaysa tan waa in laga fikiraa future-ka noloshanada. Waa waxay dadkan waxay burburinayaan calamadan kalarka, waa wax masiibo ah oo wadankanaga loo soo diray. Dad waxaana ka dambeeya aan wax rajo ah iyo wax dana ay ka leeyihiin, fakarkoodana ay tahay maanta keliya say u noolaa lahaayeen, laakiin maanta berri ayaa ka dambeyso. Waxaan dhammaantiin waxaan idin leeyahay gacmaha iska qabsada, iskuna xiraada. Soomaaliyo mid ah ayaan jeclaa lahaa mar un inaan arko. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, magacayga Xayaad baa la yiraahdaa. Waxaan ku noolahay wadanka Mareykanka. Aad ba iyo aad baan u mahadinayaa Xaashi, thank you waan ku leeyahay. Warbixintaadina aad baan u dhuuxnay, waana run, Soomaalida dhulka waa laga qaadayaa. Aniga hadda wadankan Mareykankaan joogaa, been ma idiin sheegaya, wallaahi waxaan arkay oo indhahaygaa saaray hoteel, meel hoteel ah nin degan oo ninkaas laba nin baan tiraba arka. Yacniga markuu qofku meelaha oo dadku isugu yimaado ka shaqeeyo wax badanaa ogaanaysa. Ninaa wuxuu i tusay reer baadiye habeen meel dab ku shidanaya oo maxay hatay xoolihii u xireysan yihiin. Aroorti maalin habeen, waqtiga habeen bay ahayd. Aroortiina isagoo sawir kula jira reer miyigiibu i tusay. Wuxuu igu yiri, "Meeshan ma taqaanaa?" Waxaan ku haa, dadkan waa Soomaali. Wadan wuxuu dhahay, dadkana Soomaaliyiin ma taqaanaa? Haa, meesha Soomaaliya waa yiri. Waxaan ku yiri, yaa ku see ku keentaan ku yiri sawirkan adigi waayo qof waa anigu dhaha. Yes, waa aniga. Waxaan ku yiri, see soo ku tagtay meeshan? Wuxuu yiri intuu qostu, "You don't know your country," buu dhahay, wadankaaga ma ogid yiri. Ani waa taguu yiri, wadanka maxaa ka doontaan ku yiri, danaa u taguu yiri. Okay, baadiyaha maxaa ka doontaan ku yiri. Marka wuxuu dhahay ree waxaa u nimuu dhahay dadka baadiyaha say fiican yihiina buu yiri, neefaa naloo qalay.
Anigii sow surprise wuxuu itusay hilibkii loo qalay iyadoo loo jarjarayo, niman u kala turjumaya, laakiin cod ma ahayna, sawir caadi oo picture buu ahaa. Wuxuu igu dhahay meeshan waa meel Puntland ka mid a. 2 habeen kadibna waa ka dhoofuu yiri. Bal hadda marka Xaashiyow intaad leedahay ma laynaga qaadaya? Hadda ninkan cidma oga, cid og male. Waxaan ku ihi hal magaalo oo Soomaaliya ka mida ma tagtaan kuhi intaan meesha joogtay? Wuxuu dhahay waxaa laisma weydiiyey, laakiin ani meeshan 2 habeenaan joogay, habeenka dambana dib baan uga duulu yiri. Dadkan reer miyigaa buu dhahay, maxaa reer miyigan ka doonta? Wuxuu dhahay dadkan waxay ku nool yihiin meel cidlo ah, xoolo iska haystaan, markay ku arkaan raashinay ku siinayaan, cuntay ku dherginayaan, kuma afgaranayaan, farahay kaala hadlayaan buu yiri. Laakiin aniga haaf turjumaan baa haystu yiri oo waxay leeyihiin oo dhan wuu ii sheegay. Waxay ugu dhaheen meeshaan ku deganahay, wadankayga abaar baa ka jirta, roob la-aan baa ka jirta, maxaa u baahantihiin aan ku iri buu yiri. I hope inaan dadka caawin lahaa. Marka walaale Xaashi, waa laynaga qaadayaa. Anaa arkay oo soo arkay, cid ogina ma jirto. Ninka afkiisu igugu yihi nobody maxaa ugu sheegayaa buu yiri. Aniga waa soo arku yiri dadka reer miyiga meeshaa maraynay, reer miyigaan la kulanay, dadka baadiyaha neefay noo qaleen, habeenaan meeshii joognay, aroortiina waa ka tagnay, subaxii dambena diyaarad baan raacu yiri. Xaggee ka degtaan ku yiri, meeshan waa xaggee? Das Puntland uu igu dhahay, meel Puntland la dhaho waaye. Okay, waxaan dhahay maamulka meesha jooga ma ku og yahay? Wuxuu dhahay inaa waxa i weydiisan maahu yiri, laakiin waxaan kuu sheegay inaan Soomaaliya tegey. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay marka Xaashiyo walaalo, waxaan ku baryayaa codkayga inaa dhegeysato. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay sababta aan annaga dadka wadadan qurbaha jooga, bal dad badan oo dhibaatooyin badan arkay baa jira ee bal waraysta oo soo hadla oo bal weydii oo xataa codod naga duuba oo na waraysta. Annaga aragnay dad ka sheekeynaye oo habeenii maalintii baadiyaha tagaan, xoolo kasoo qashan ka yimaada, cid og male. War nimankan maamul goboleedada iyo dowladahan beri horaan sheegeen, Ilaahay bele idii soo dir idam Alle, balaayo dadka ka qabata uurku intuu leegyahay qof walba naaxay oo guryo dhista. Ilaahayow rabbiyo, wallaahi haddaan dadkeena Soomaaliyeed nahayna nimankaas adduunka markay xataa madaxda ka degaan waa inaan dabagal ku sameynaa. Ma dowladahay dabada ku hayaan waa inaan dhahno ninkan xaw lacagta ka keenay, gurigan xaw ka gata. Haddaa inagu dacweyno waxaan ma sameynayaan xataa. Aad baa idiin salaamaya, waa xanaaqay wallaahi, raalli noqo. Thank you, salaam calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay bahda Horfadhi Media, Engineer Yaasiin iyo Xaashi, waan idin salaamay. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waanad ku mahadsantihiin wacyigelinta iyo baraarujinta aad wadaan. Runtii wax weyn baad Soomaali u haysaan. Halkaas ka soo baan idin lahaa. Haddii aan mawduuca u guda galo, horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ay iyada is cunaysaa waraabe iskama rito. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyaro haddaynu nahay inaynu isweydiino muddo iyaga waxaynu nahay macnaha muddo 30 sano ah ama ka badan waxaa waddankana dagaal baa ka socda iyo burbur. Waxaa loo baahan yahay fitanta taat marka hore halkee inagaga timid inaynu nidhaahno isweydiino. Fitatan kow ayaa aabbo u ah, halkee kasoo iskuntay, maxaa unug u ah? Waa qabiil iyo qabyaalad kow lambarka koobaad. Anu saas baan aaminsanahay. Haddaba waynu aragnay macnaha wuxuu ina dhexalsiiyey qabiilku, wuxuu ina dhexalsiiyey iyo qabyaaladdu iyo kooxaysigu iyo najeclaysigu, halka uu maanta ina dhigay, inuu caalamka inaga reebay, ina fiirsanayaanna wadamadii aynu ku horreynay maanta aynu ka dambayno, baaba'sannahay, sagxadda fadhino, waynu u jeednaa. Halkaas waxa ina dhexalsiiyey waa qabiil, cid kasta way garanaysaa taas. Marka waxaa loo baahan yahay maadaama aynu dhalinyaro nahay, waqtina aynu haysano, dhalinyarada maanta jirta, waxaa loo baahan yahay inaynu ka fikirno mustaqbalka iyo halkaynu u soconno dhalinyaro ahaan ta maanta joogta. Maxaynu dhexli doonaa haddaynu inagu isbaabino, maalin kasta islayno, raxan raxan u dhammaano, qaar bad ku dhammaado, qaar miina la kacdo, qaar la isku qarxiyo? Yaa dalkanka yaa dhexli doono dhalinyarada maanta joogtay? Marka waxaa loo baahan yahay inaynu ka fikirno oo maadaama inagu dhalinyaro nahay, inaga islayno, inagana la sukan adeegsanayo, maxaynu macnaha Rajadan dalka maca ka leenahay maxay tahay? Inaan isweydiinaa loo baahan yahay, caqligeena kaashanay, maskaxdeena. Kadib waxaa loo baahan yahay dhalinyaradu, tusaale ahaan waddanka Itoobiya dariskeena, waxaa sanadooyinkii lasoo dhaafay kacdoonkii ka dhacay wuxuu ahaa macnaha dhalinyaraa samaysay. Waayo dhalinyaradu hadday midaysan tahay, cudud midaysan, maskaxdeeda iyo aqoonteeda ay midayso, kooxahan kaleeta Al-Shabaab ha ahaatee iyo wax kale ha ahaatee, waa laga takhalusi karaa. Waayo ayu shay waxaa ka muhiimsan inaynu fikirkeena iyo caqligeena midaysano, qabyaaladana iska saarno. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu macnaha maanta dalkan kaata burbursan inagu inaynu macnaha gamceena ku dhisano. Berrika maalin waxaa laga yaabaa maanta in la sheegsheegayo, berrika maalin ubadkeena inagoo dhalaa dal Soomaaliya jiri jiray inay sheeko ku ahaataa dhici karto. Waayo hadduu sidan kusii socdo waa la dhex galay. Waayo dadka gamcaheena aynu ku tirtiraynaa, dad baa aan u gacan haadinaa macnaha darsiyadeena oo ina fiirsanaya. Waayo innagaaba hadday inagu innaga iska dhigno, isbaabi'ino, qofka kugu sokeeyo kula deriska baa kugu soo durka bay ka dhigan tahay. Marka inkastoona ku dheeraanaynin, halkaa kasii wada baan idin leeyahay barnaamijka walaalaheena Horfadhi Media. Soomaaliyana waxaan leeyahay haynu mideyno carabkeenna iyo qalbigeenna, haynu isku toosno. Hadal fiican oo ficil macnaha aan ficil lahayn waxba qaban maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdishakuur Abshir Xasan. Aad ayaan inii salaamayaa dhammaan bulshada ku xiran Horfadhi Media iyo daadiyayaasha barnaamijyada inka baxa Horfadhi Media, sida Injineer Yaasiin iyo Mr Xaashi. Salaan kadib, haddii aan aragtideyda ka dhiibto barnaamijyada awoodiin iyo ololaha iyo barnaamijyada quruxda badan noo soo gudbisaan, anaa aragtideyda waxay tahay Soomaaliya waxay u baahan tahay in runta laysku sheego oo shacabka Soomaaliyeed ay kacaan, dhalintu kacaan. Un hadda wax noo dhiman malaha intii dalkeena laga qaadan lahaa. Waxaa loo baahan yahay dhalinyaro runta u sheegta siyaasiyiinta, odayaasha, qabaa'ilada. Way dalkeenu waxyaa dadkeenu waxay isku haystaan waxyaalo daciifa, uma jeedaan waxyaalaha dunida ka socda, dhibaatooyinka jira, marxaladaha dadku ay isweydaarsanayaan, waxyaalaha la isku haysto sida dhulalka, badda. Marka Ilaahay nimcooyinka uuna siiyey annagoo ka faa'iidaysanayna, waa in dalka dadka dib u heshiisin ay helaan, waa inay helaan dad isku soo dhaweeyay, waa inay helaan dhalinyaro dareensiisa dadku inay waxba isku jirin oo dad walaalaayiin, isku diina, isku dhaqana, isku afa. Waayo nimcada aan haysano dunida dhan hal dal oo haysta ma jiro, dad isku diina, isku dhaqana, isku afa. Miyi iyo magaalo dadku wuxuu u baahan yahay dhalinyaro isku soo dhaweysa oo kala hadasha Soomaalinimada, kala hadasha muhiimadda ay nabadu leedahay. Waayo horta wax walbo aan sameynayno iyo dunida wax walbo oo aan la xisaabtami lahayn ama dunida aan tiigsanayn waxaa ka muhiimsan nabadda. Nabaddana anigu wax meesha ay ku jirto haddaan fiiriyo dhalinyaradaas, Ilaahayna dhalinyaro Ilaahay tala saarata oo dadkooda u tagto, la hadasha, mid baadiye joogay, mid magaalo joogo. Waayo waxaad arkaysaa dad baadiye degan oo isku haysta dhul, dhulkaasoo ka badan anfac ahaan, ayagoo wax walba ka samaysan karaan inay wada degaan oo wada noolaadaan meel duur cidlaa. Meeshaas duurka ayagoo walaaltinimo iyo wanaag ku wada degan ayay samaysan karaan, sida inay beera ka fashaan, inay ceelal ka qotaan, inay dugsiyo quraan iyo iskuulaad ka furtaan, iyo derisnimo iyo walaalnimo isku soo dhawaadaan, ayagoo xitaa xoolahooda ilaashanayay, si kasta u dhaqmi karaan, wax kasta wadaagi karaan. Marka muhiimaddu waxay tahay, anigu waxaan la dardaarmaya dhalinyarada: war dhalinyaro, dalkan annagaa iskale, annagaa u dambeyn doono, annagaa ilmaheena. Bal horta jiilka annaga teeni wax ka fikir haddaan ahayn, waa inaan ilmaheena ka fikirnaa, oo muhiimaddu ay tahay ilmaheena aan wadadaan inaan u jeexno, waa inaan isku daynaa. Taas markaan kasoo gudbo, siyaasadan guracan ee hadda ka dhex taagan dalka, maamul goboleedyadan isfeer socda, madaxdii dalku aan ixtiraamaynin, intaas hadda midaasna waa qodob muhiim oo ayadana in la falaqeeyo u baahan. Anoo soo koobaya, marka muhiimaddu waxay tahay, dhalinyaroy, dalkan xalkiisu anagu nagu jira, annagaanu kacno, annagaanu kacno, dalkan xalkiisu anagu nagu jira. Midda kaleeto, qodob kaleeto aan ka hadlay inaan rabin waxay tahay in dhibaatooyinka ka jira dalkeena guud ahaan, anigoo haddana soo koobayo, markii la fiiriyo horta mideena markii laga fiiriyo, waayo madaxdu midna tusaayo cadowga kor uma jeedo, mid walbaba dal anaga gobol naga mid ah ama tuulo naga mid farta ku taagaya oo anaga cadow isku ah.
Marka annaga aan horta cadowtinimadeena aan xalisan, war mid shisheeyaa jirto. Midda kaleeto, annaga ayaan cadow nalskaga kaaya dhig. Waxaan aaminsana waxana dilaya waa shisheeye, annagu isma dilin. Annaga waa nasku haya bilam, waa nalisku haya carbiyana isdilno, laakiin waxaa jirto gacan saddexaad oo annaga nagana awood badan, nagana dhaqaalo badan, maskaxdoodana nagama maskax badna, nagama aqoon badna, laakiin maskaxdooday ka shaqaysiiyeen, waxayna noo barteen annaga inay madaxa nasku haya geliyaan, isku haya dilaan, wax u barteen. Marka walaalayaal, fadhigan kacno, dhalinyaro kaca. Waan filayaa inay Horfadhi Media codkigaas ay gaarsiin doonto bulshada iyo inta dhalinyarada walaalahee. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaya barnaamijka aad wadiina Horfadhi Media, mid dal iyo mid dabad. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaya. Horey u socda, horey u socda, horey u socda, insha Allah waan guuleysan doonaa. Soomaaliyana sidan way ka bixi doontaa, waa la heli doonaa Soomaaliya dhalinyaro dalkooda iyo diintooda iyo dalkooda u tashtay iyo dadkooda, insha Allah. Niyadda kheyr ha loo sheego dhalinyaro, kaca, kaca, kaca.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa Horufadhi Media iyo inta igula taxan Soomaali weyn. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa fakarkaa laynagu kiciyey ee layna dareensiiyey ee maaragtay waxa la yidhaahdo laynoo soo bandhigay. Fakar aad iyo aad u muhiima weeyaan. Qofkii wax ku xasuusiya wax kaa maqan ama xanuunkaaga kuu sheega wuxuu kaaga fiican yahay qof isagoon xanuun waxba kuu sheegin ku dhahay daawaan kuu wadaa. Marka fakarka aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Marka koowaad, jawaabtu waxay tahay dhul ma layska qaadi karaa ama waddan ma layska qaadi karaa? Jawaabteedu waxaa weeyaan haa. Waxaa hadda laynoo sheegay Maraykan baa layska qaaday, dad horaa lahaan jiray, dadka hore lahaan jiray waa laga qaaday, haddeer dad kale loo yaqaanaa. Sidoo kale Yuhuudda dhulkoodii baa horey looga qaaday. Mar waxay degnaan jireen Masar bay iska lahaayeen, waxa la waa tii laga qaaday. Markii dambena xalkaa iyo waxay u guureen Shaam iyo Khaliijkay u guureen, waa laga qaaday. Islaamkii waxay Ilaahay baa mataqaana soo degay, waa laga qaaday. Haddeer iyaga Falastiin dhulkii ka qaaday oo la wareegay. Waxa la yidhaha Golan Heights baa haddeer laysku haystay, waxa la yidhaha mataqaana waqtaas waa layska qaaday. Xagga iyo Australia waxaa weeyaan haddeer dadkan degan waa waxaan lama qaranay dhammayn bay degan yihiin. Dad baa horey u lahaa, dadkoodii aawey, yani waa laga qaaday. Yani ummado kaloo fara badan waxaa la yidhaahdo bal innaga bayna keen, innaga mataqaana Soomaaliya aawey. Soomaaliya macnaha marka loo kala qaybiyo labo kala barh baa maqan, marka laba loo kala qaybiyo kala barh baa maqan. Ethiopia la siiyey, waxa la yidhahdo waxaa kaloo la siiyey, qaarna waxaa la siiyey Kenya la siiyey. Haddii sida haddeerta ay awood u yeeshaan, waa la wadaa la tamaraynaya, awood baa loo yeelayaa adoo Maraykan iyo waxa reer Yurub iyo dad baa dabada ka taagan. Maalinka ay Ruushka kala noqdaan ama waxa la yidhahda ay noqdaan maaragtay Yurubaha oo kale ay awood u yeeshaanna, khariiradii maalinkii dhaweed ay sameeyeen veto bay ku galayaanba, hal mar ku dhiibanayaanba, bas waa isku dhamaatay war. Maxaase diidaya haddeer iyagii baa lasku kalsoonayn oo dhulka haddeer la siiyo waxaa lasleeyahay armaysan qaadan karaynin. Gaar ahaan weliba haddeer nimanka yaryar ee Soomaaliya jooga inta ay joogaan waxaa la yidhaahdo dhulka Soomaaliya xuduudiisa waxaa looga baqayaa si aan looga baqeen haddii iyagu aysan joogi lahayn. Warkaasuna waa xaqiiqa. Marka waxaa la yidhaahdo arrintaas waa war dhici karay, suuragalna ay tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Cali Axmed, kuna nool waddanka Norway. Marka koowaad waa ku salaamayaa dhammaan bahda Horfadhi Media. Salaan kadib, waxaan kugu dhiirigelinayaa arrimaha Soomaalinimada ah eed ku dhiiratay ee ay ku dhici waayeen weriyayaasha kale iyo soo bandhigida xaqiiqooyinka. Marka labaad, waxaan kaaga mahad celinayaa raadinta iyo waqtiga aad gelisid inaad soo heshid wax badan oo bulshada ka qarsoon ama laga qariyay ama siyaasigu ka qariyey. Marka saddexaad, waxaan kaaga mahad celinayaa inaadan cidna kilkisha gashan, cidnana iska fogeynin. Marka afaraad, waxaan rabaa fikraddayda dalka Soomaaliya khatarta aad sheegtay maanta ma ku sugan yahay? Maba taallaba. Waa ku sugan yahayoo waa waddanka keliya ee maanta la qaadan kara ee dunida ku yaalla. Hal waddan oo kale ee qar ka laalaada ma jiro, waa annaga keliya. Waxaa ku jirtay falanqayntii erey aad isticmaashay, Soomaalida inta badan isticmaalaan, oo ah "Dowlad xumi dowlad la'aan bay dhaantaa." Ereygaas iyo mahmahdaas waa khalad. Dowlad xun ayaa dowlad la'aan ka lifta. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Horfadhi Media, anigoo ah maamo Soomaaliyada, Maamo Zahra la dhaho. Waxaad weydiisa dadka, Injineer Yaasiinow, waxaad dadka weydiisa suuragal ma tahay wadankeena in la qaato? Haa, suuragal way tahay, suuragal way tahayoo waxay suuragal u tahay
Haddaan anagu heshii weyno, waa naloo heshiinaa. Dad isla dhashay oo isku dhaqana oo isku diina oo isku afa oo isku abtiyo isku eeda ah oon isu imaan karin oo mid walba leeyahay midka kale xiriirkan u jaray, in la qaato aad bay u fududahay. Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo Horfadhi Media, adinkaan idin weydiinayaa. Hadda ka horna waan idin weydiiyey, laakiin la igama soo jawaabin. Waxaan rabaa Soomaaliya inta aan la qaybsan oo ninkii Ingiriiska ahayoo mataqaana Abasinia fadhiyey oo inta dhex maray Soomaaliya oo dhan tegey oo tegay markaas Janeebo uusan tegin, uusan dhihin Soomaaliya waa dad isku luuqado, isku afo, isku diinahoo hal mahbadoo Shaaficiye la yiraa haysto. Haddii aan la qaybina, cawaanta Geeska Afrika oo dhan ay qabsanayaan, luuqado badan ha loo qaybiya la dhe ee sidaas nagula qaybsaday ee qayb Talyaani qaada afaf badan, maadaama aan isku af ahayn, afaf badan ha loo sameeya la dhahay, iyo dad kala jaada, dowlado kala jaada ha qabsadaan la dhahay. Intii ka horeysay maxaa nala dhihi jiray? Nin iboobay, nin idilay, maxduud oo dhigtay inaanan ku xisaabtamin oo aan ku xisaabtanaan rabaa dadka Soomaaliyeed, khaasatan walaalaheena reer Somaliland, Soomaali Galbeed. Anu Somaliland ma dhahayo, Soomaali Galbeed, inay ku xisaabtamaan markii nala qaybiyey ka hor maxaa nala dhihi jiray? Markuu Sayid Maxamed Cabdille Xasan dagaalamayay maxaa nala dhihi jiray? Markuu Axmed Gurey dagaalamayana maxaa nala dhihi jiray? Su-aashaas ayaan rabaa Horfadhi Media, idinkaa codkiinu dheereeyaaye, inaad dadka weydiisaan maxaa nala dhihi jiray? Ma Soomaaliya nala dhihi jiray mase waxaa nala dhihi jiray Soomaali Koonfur iyo Bari? Nalama dhihi jirin, Soomaaliya na dhihi jiray. Marka waxaan rabaa oo kale, maxaa diidaya in nala qaybsado? Carabtan lixda wadan ee Khaliijka la yiraaba hal wadanay wada ahaayeen ilaa Islaamku markuu gaaray dowladda Cismaaniyada markay gaartay Sbain ay gaartay iyo wadankaasi Ruushka agagaarkiisa intama Jejniya caradaas dhan ay gaartay, hal dowladay aheeday. Waxaa qayqaybshay oo intaas ka dhigay oo markii caradii oo dhan ay soo qabsadeen iyagana lix wadan oo boqortooyaha ka dhigay oo nin walba ayagoo ay meesha fadhiisteen reer Yurub ay ahaayeen, reer galbeedka ay ahaayeen. Marka maxaa diidaya wadankeena in la qaato? Haddaba waa la haystaaye. Kenya wax allaala waxay rabtay ka sameysaa Jubbooyinka iyo mataqaana iyo gadayaalka, wax allaala waxay rabtay ka sameysaa, baddana waxay rabtay ka baxsataa. Dubayne, Somaliland, wax Puntland wax allaala waxay rabtay ka sameysaa, waxay rabtana way ka qaadataa. Haddaaba nala haystaa. Anigu waxaan leeyahay haddaaba nala haystaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo nala qaato oo nala qaybsaday.
Waxaan halkan ka salaamaa awalan Horufadhi Media, waxaana ku ammaanaa, Ilaahayna uga baryaa inuu ka jasa siiyo sida ay Soomaalida wax u fahamsiinayaan iyo sida ay u yihiin idaacad daacada oo wadaniya oo meel raacsanayn. Mideeda kale, waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaa oon u tilmaamaa in waddanka dhibaatada haysta ay ugu weyn tahay ganacsada wax haysto oon rabin dowladnimo. Kow, nin madaxa oo ilmihiisa waddanka ayba jooginba oo asagana waddan kale baasaboorkiisa wato oo lugna waddanka kula jira, waddanka baasaboor ka watana lugta kale u taalo, oon ahayn wax u qabo waddankaaga oo wadani noqo, laakiin wax ka qabsee ka carar uun ku jirto. Ilaahayga weynaa waaxidka markaa noo toosiyo waddankeen. Wax kaloo sheegno ma leh. Annaga waxaan ku dhibaatoonnay oo joognaa ilaa 90-kii dhul Carbeed. Kelmaddan hortaalana waxaa waaye waddankiina soo gubtayna waddankeena hanaga gubinina.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aad iyo aad baan idin salaamay bahda Horfadhi Media, 100% aad iyo aad baan idin salaamay, waad mahadsantihiin. Runtiina wallaahi waxaanaad ka hadashaan iyo intan aad mataqaanaayey aad garan haysaan ay ogtihiin dadka Soomaaliya hadday wada ogyihiin meel bay dadku gaari lahaayeen. Waxaan ku iri haddii la yidhaahdo Ilaahay hayna wada garansiiyo wanaagga, Ilaahay dadka Soomaaliyeed ha wada garansiiyo. Sida aad waxay ogtihiin Soomaalida in laga kaxaynhayo dhulkooda ee waxaan ku iri haddii la dhulkooda in aan waxba loogu ogoleyn, midna qaxooti laga dhigay, midna uu meel ugu silcayo, midna uu badaha u jiidayo. Dee waddankiiba waa ciloobay hada khalaas. Wallaahi bilaahi waxaan ku iri haddii la yidhaahdo qabsashada Soomaaliyana maanta wax mataqaanaay wax difaaci karta ciidan iyo dowlad difaacda male.
Waxaan lahayn oo kale waxaan kuri siyaasiyiin iyo nidaam difaacayna lahayn. Waxayna lahayn dad isku duuban oo shacaba wax difaacdayna lahayn. Marka Ilaahay oo waxaan kuri ina garab istaagan mayn qabsashada dalkeena, wax ma taqaannaa inaga wax ka hor istaagba ma jiro. Ilaaha macbuudkaan leenahay, Ilaahay waxayna fahansiiyo Soomaalida, Ilaahay waxa fahansiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa bahda Horfadhi Media iyo shacabka Soomaaliyeed oo sida quruxda badan ugu xiran website-kan Horfadhi Media. Waxaan rabaa inaan ka qayb qaato barnaamijkan jamcoolaha ah. Waan dhageystay akhbaarta, si fiican baan u dhageystay. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan fikirkayga aan idinla qaybsado. Maxay tahay Soomaaliya dhulka mana laga qaadi karaa? Waxaan aaminsanahay haa, 100% waana laga qaadi karaa. Waayo sababtoo ah sistamka aanu ku soconno iyo sida hadda aynu nahay way sahlaysaaba in nalaga qaado dhulka. Tusaale yar, anigu hadda gobol baan ka soo jeedaa. Gobolka aan ka soo jeedo iyo gobolka kale isku si uguma danqado. Markii gobolkayga ay wax ka dhacaan iyo marka gobol kale ay wax ka dhacaan, waa masqaala daratiga ugu yar. Gobolka kale si aana ugu danqan baan waxaan ugu danqan reerkayaga, si aana ugu reerka kale si aana ugu danqan baan reerkayaga ugu danqadaa. Markaan anigu qabiil ahaan aan aada ugu sii danqanayo qabiilka kale oo aana u danqanayn oo dad Soomaaliyeed aana ugu danqanayn, markaan gobolkayga aan u danqanayo oo aana gobolka kale aana u danqanayn, haddana waxaa kale oo sii jirta adduunka, dadka adduunka wuxuu leeyahay madax iyo minjo. Dadka wadankii jooga waxaa laga yaabaa dee inayba waa dad badanaa, dadki waa dad dhalinyaraa u badan, inayba de qofku gobolka ku dhashay gobolka kaleba uusan weligiisba uusan u gudbin. Laakiin inagu qurbaan joognaa, inagii qurbaha joognay ayaa waxaan horseed ka nahay maamul qabiiladan la kobcinayo oo 15-ka maamul qabiil loo kala sameeyey. Annagiibaa gurbaanka u tugna, annagiibaad waxaad arkaysaa ilmihii annagoo ku ababinayna meeshaanu Soomaaliya iyo dowlad iyo qaran aanu ku ababin lahayn, inaad maamul hebel aad tahay, inaad reer qabiil aad tahay, calan oo calankii gobolkiisa iyo maamul qabiilkiisa guriga loo surayo. Marka ilmihii goormuu wadani noqdaa? Waad aragtay dadka maalin walba social mediaha dhibaatada ka wada oo reeraha isku dirka iyo dadka kala fogeyntiisa iyo wadaa, waa dadkii qurbaha joogay oo nabadda arkay oo dowladaha iyo adduunku meesha uu marayo darsay oo la rabay inay dadka indho u noqdaan. Marka waxaa la yidhi geel duqdiisii durdursay aarankiisii maxaad moodaa? Dadkii la rabay inay dadka hagaan oo aanu u sheegno inaan qurba aysan waxba oolin, aanu u sheegno dowladuhu iyo siday u dhaqmaan iyo sida ay u shaqeeyo adduunku, inaanu dadkii aanu tusaale ka siino oo aan dalkeenna wax dhaamaa aysan jirin, ee dadku inay isku xirnaadaan aan ugu tala barno aanu ahayn, ayaaban hooga iyo ba'ba ka sheekeynayna. Marka uma bislin in aanu noqono in dalkii. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waan aaminsanahay inna laga qaadi karo tusaalahaas aan soo sheegay. Sidaa darteed aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Salaanta islaamkaan ku bilaabay. Bahda Horfadhi Media, aad iyo aad baan idin wada salaamay kulligiin meel kastaad joogtaanba, daadiyaasha barnaamijka. Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, waxaan ku noolahay wadanka UK, gaar ahaan magaalada Belfast. Haddii aan ka hadlo fikirkeyga, aan ka dhiibto aragtida xalka Soomaaliya ama maxay dalku ku badbaadayaa, horta run ahaantii dalku wuxuu ku badbaadayaa laba masalo keliya ilaa iyo la saxo inaanu saxmayn baan malaynayaa. Labada masalo ah waa hal masalo, waxa weeye dadku inaanay in badan isweydiin baa laga yaabaa, oo yacni dadyo badan aanay su'aal aanay ka keenin ama aan yacni ama aan la iskaba wareysan. Su'aasha koowaad waxa weeye, horta anigu gobollada waqooyi baan ka soo jeedaa. Waxa weeye haddii hal masalo keliya la helo, maamul goboleedaduna way baabii lahaayeen, goonigososkuna waa baabii lahaa. Yacni waa labadaa masalo dhalinyar ahaan haddaan nahay ama dhalinyarada Soomaaliyeed ama waqooyiga joogo ama koonfura joogo, waa hal masalo in yacni Soomaali markii gumaysigii kacay waa la midoobay, waxbaa lagu heshiiyey, tabashaa timi, isku dhac baa yimi, dowladdii way tagtaa.
Waxaa weeye imika hal masalo keliya marka Soomaaliya ama la yidhahdo maamulka Somaliland ama Somaliland iyo Soomaaliya ha wada hadlaan, war haddii koonfur hal masalo oo keliya ay ka timaado ah, yacni Somaliland iyadoo ordaysay u imanaysaa. Halkaa masalo ah in loo wada hadlo sidii labadii gobol ee 60kii oo la yidhahdo Somaliland okay, dowlad federaal aynu noqonaynaa, okay, waqooyi waa kaa, koonfurna waa taa, laba gobol oo isu tegey oo dowlad federaal oo dhaxaa, caasimaddii caasimad ku-xigeentii say ahayd, saami qaybsigana saa loo qaybsado. Halka keliya sartu ay ka qurunsantay waxa weeye marka 20 maamul goboleed imika ay koonfur ka jiraan oo qaarkood ay hal gobol ay yihiinba, qaarna ay laba gobol iyo xoogaa yihiin, qaar hal gobol iyo dheeraad yihiin, iyo la yidhahdo Somalilanay adiguna waa tan, waan kula heshiinaynaa, midowgan ka mid noqo, federaalkii ka mid noqo, soo fadhiiso. Taas dadku aad bay uga biyo diidayaan, siiba yani dadka caadifaysan ee in dalku kala go'o iyo in intaasoo kale, iyo dadka kale iyagu ku hoos nool. Waxaa jira boqolaal dad oo yani aan mid walba waxaal u arko siday tahay. Marka taas haddii masaladaasoo keliya la saxo oo dadku ay yidhaahdaan war bal aynu wada fadhiisanno, maxaa xala? Annagu koonfur baanay, waana kan, idinkuna soo waqooyi ma tiidin, lixdiina gobol, okay, haa, maxaynu ka heshiinaa? Dowlad federaala, dastuur cusub, labadii gobol sidii 60kii la isugu tegey aynu sidaa wax ku qaybsano. Laakiin waxay ila tahay xalku wuu dheeraanayaa ama aad iyo aad bay u adkaanaysaa in Soomaali dib loo mideeyo, iyadoo waxaan oo maamul goboleedu ay jiraan oo intanoo maalin walba yacni laysku qabsanayo oo midaalkan tegayo midaalkan tegayo, yacni xaaladdu way sii adkaanaysaa. Kii reer waqooyigana wuu sii fogaanayaa, kan kale ee koonfur joogana xalu maaha. Waxaan ku talin lahaa in maamul goboleedadan laga takhaluso oo labadii gobol ee isu tagtay ay isu timaado oo sidii dalku ahaan jiray dib loogu soo celiyo, ama federaal ha qaataan marka ama jamhuuri ha qaataan. Ma fahantay? Marka anu saasaan kusoo gabagabaynaya. Kolley anigu waa fikirkeyga siday tahay. Kelmaddaa weli cid ka hadlaysa anigu maan arag halkan, kelmadna waan kusoo darsanayaa. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa bahda Horufadhi Media iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida daafeeda ka joogaan. Magacaygu waa Kiise Cabdiraxmaan Xasan oo ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaan doonayaa qodobka inaan raygayga ka dhiibta ama sida aan u arko qodobka aad ka hadlaysay, walaal Xaashi. Horta cadow wuu inagu soo waajahan yahay, inaku intaynu isku jeednana cadow weynu leenahay. Cadow ha ahaato Itoobiya, ha ahaato dalalkaynagu hareereysan oo dhan, dhulkeena inay qaataan bay doonayaan. Laakiin maxaa xal ah? Waxa aan anu xalka ugu fiican u arkaa in aynu horta heshiino. Soomaali sidee ay gacmaha isku qabsan kartaa ama sidee ay Soomaali maanta ay ugu noqon kartaa dad iska caabiya awoodaha dibadda kaga imanaya, dad iska caabiya, sidee Soomaali ku noqon kartaa maanta? Anigu waxaan qabaa Soomaali maanta waxa ay ku noqon kartaa dad iska caabiya awoodaha dibadda kaga yimaada oo iskood iyagu isku garab istaaga oo walaalooba. Waxay ku noqon kartaa maanta iyaga oo laba dal noqda oo gacmaha isqabsada oo wax walbana iska caawiya. Haddii imika maanta Muqdisho ay Somaliland cunaqabatayn saarto ama ay u geysato wax masiirigooga wax u dhimaya, dee Somaliland lafteedu waxay shacabkeedii dareemayaan in ay col u yihiin. Inuu isku tanaasul yimaado ayaan qabaa, in ay Somaliland wixii ay doonayaan in loo sameeyo. Haddii ay ma go-itaan bay doonayaan, ma midow bay doonayaan, labadaba waanu ogolnahay. Waxay masiiriga ee ay Somaliland doonayaan in loo sameeyo. Aragtidayduna waxa weeyaan aniga in ay maanta Soomaali noqoto ama Soomaaliya noqoto laba dal oo Somaliland iyo Soomaaliya ah oo is ixtiraama oo walaala ah oo isku gurmada. Sidaas ayay meel ku gaadhi kartaa insha Allah. Aad baan idin salaamaya Horufadhi Media.
Assalaamu calaykum Horufadhi, waan ku salaamay. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Cabdi, waxaan joogaa, waan kasoo hadlayaa magaalada Hargeysa. Waxaan ra'yigayga kaga soo dhiibanayaa Halkan marka uu ku saabsan yahay ra'yigaygaas aan kaga hadlaya waxaa weeye waddanka Soomaaliya. Soomaaliya haddii aan ra'yigayga ka dhiibto, waxaa loogu talagalay oo waddamada shisheeye ay ugu talagaleen in ay khariirada ka saaraan oo ay tirtiraan oo baabi'iyaan oo ay noqoto ay ka dhigaan wax la dilo iyo wax ra'yigooda ku shaqaynaya oo iyagu maamushaan. Waxaa loogu talagalay in la baabi'iyo, khadkana laga saaro. Maalin walba waxaa qarxaya ka dhacayana waxaan aaminsanahay in ay dowladaha waaweyn ee adduunyada u tashada ee siday doonaanba ka yeela inay ka dambeeyaan qaraxyada iyo balaayada, taasoo ay uga dan leeyihiin in ay ku laayaan dadka aqoonta leh ee waaweyn ee wax fahmaya ee bulshada wax u sheegi kara. Kadib markay kuwaa dhammeeyaanna ay soo hadhaan wax ay iyagu maamulaan oo afkaartooda ku shaqeeya oo ay iyagu soo tababarteen, taas oo ay aan la xidhiidhinayo oo aan aaminsanahay in ay u tirtirayaan. Lambar 1 waa waddan isku af qura ku hadla. Lambar 2, waxay aaminsan yihiin diinta Islaamka ayay haystaan oo waa isku diin qura. Ta saddexaad waa sunni, waa dad sunni ah. Midda afraad, wax kiristan ah ama mahdabo kale aaminsan oo ku dhex nooli ma jiraan. Waxa uu ka mid yahay waddankani waddamada gaarka loo leeyahay. Waxyaalaha noocaasa darteed ayay khariirada uga saarayaan oo ay u tirtirayaan una kala qaybsanayaan. Heshiisna waxay ku yihiin in gobol gobol loo qaato mustaqbalka marka ay gaadhaan dantii ay lahaayeen. Soomaaliduna maba oga, lax dhukani col iyo abaarba ka dhegala weeyaan. Laaca aragtaye laagga ma ogtahay buu yidhi, waxaa ka hooseeya ma eegteen. Aniga aragtidaydu sidaas ayay matelaysaa oo aan aaminsanahay markaan ra'yigayga u soo dhiibto Horfadhi Media.
Assalaamu calaykum. Bahda Horfadhi, waa idin salaamay saa u dhantihiin. Dadka Soomaaliyeed arrin waxay ku sugan yihiin yacni qariib ah. Dhulka Soomaaliyeedna waxaa halis ugu jira in laga qaato dadka Soomaaliyeed, farahooda lagu maroojiyo. Waxaan u sababay ummadda Soomaaliyeed oo kala qaybsanaantooda iyo qabiiladan qurunka ah yacni oo sida qaldan loo isticmaalayo. Yacni ummadda Soomaaliyeed ani waxaa kula tali lahaa yacni in qalbiyada layskugu furo sida idinka aaba sheegteen, in yacni qof walba oo Soomaaliya laga soo qaado sida qof walaalkaa oo kale, in siyaasiyiinta warkooda aan la dhegeysanin, in dhalinyarada Soomaaliyeedna ee yacni ee boorka iska jafaan oo ay sameeyaan yacni is abaabul iyo inay samaystaan ururo oo dhan walba leh, yacni ururka difaaca dalka, yacni ururo yacni aadi oo yacni dad waxaa loo dhiibay, yacni sida dadka Horfadhi Media hadda yacni gacanta ku hayo kale, dad qalbi wanaagsan oo Soomaalida jecel. Marka yacni inaan sii dheereeyo mar rabo, wax badanaa dhihi karaa, laakiin yacni asxaabta kale jaanis waxaan rajeeyaa in yacni aa beri dhegeysan doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya bahda Horufadhi Media iyo ummadda islaamka ee ku xidhan. Haddaan intaa kaga imaado, anigu maanta haddaan su-aashan ka jawaabo, waxaan aaminsanay in dhulkan aan deganahay uu Ilaahayna dejiyey inay maanta ay suurtagal noqon karto in ay dhulkan ay nagala tirtiro amba ay nagala qaado maanta, amba iyadoo weliba hub nuclear ah amba ciidamo infantry iyadoo la soo gelin ayaa dhulkeena nagala qaadi karaa. Sida maanta muuqata, dhalinyarada qaar baa psychology ahaan baa aaminsanba inaanay caalamkaba ka tirsanahayn, inaynay caalamka agtooda qiimo ka lahayn, inaan ahayn dad aan fikirin, inaan ahayn dad magaranaysa aan waxba samaysan karin. Marka dad baaba iminka ahba dad aan jirin oo iyagoo jira haddana iska dhigay dad aan jirin. Anigu waxaan aaminsanay in dad ay jiraan in ay suurtageli karto in la qabsan karo. Marka la eego qoomiyadda Itoobiya degta ee Oromiya oo dhulkeena aada ugu faaftay, heer aan Hargeysa mar aan soo gaadhay aan arkay Muxuu ahaayey nin 25 jir ah oo boodaya oo xooga oo wallahi caafimaadka qaba waad yaabisid, oo waxaan kuuri soo booday oo aqoontu leeyahay xataa heer degree gaadhay, oo waxaan kuuri dee adugu aan idhaa double degree gaadhay, oo intaas sano 25-kaa sano Hargeysa ku dhashay ayaan magaranaysaa soo arkay, oo magaranaysaa xataa Oroma kasoo jeeda. Yacni ninkaasoo midhan baa nagu dhalanaya, kaasoo midhano balaayinaba maanta noo imaada, inagu dhasha, inaga magaranaysaa. Hadhowna dadkaas markay kugu tarmaan ay kugu farabataan, dee sidii Israa'iil ee Falastiin ku samaysan baa nagu dhacaya maanta. Markaan waxaan aaminsanahay dadka koowaad eena raba inay dhulkeena naga boobaan inay yihiin dadka Xabashida ah ee qowmiyadaha fara badan ee yeeshay, ee iyagu isku maadaya, ee Oromadii inta dhulkooda laga soo horiyay inaga noola timi, inaga noola yimi. Marka anu waxaan aaminsanahay Soomaalay wax kasta way suurtageli kartaa. Sheekh Mustafa waxaa ka maqlay caalamka taariikhda dhacaysa waa wixii beri hore dhici jiray, beijkii dhici jiray. Iminka Tataar baa jiri jiray dad la odhan jiray. Tataarkii baa beijkii dhinac kale loo rogay, waxaa noo soo baxay Tataar kale oo la dhahaa Maraykan, oo maanta dowlad kastaba madaxa iskaga istaagay. Marka taariikhda wixii hore la samayn jiray maanta suurtagal way dhici karaan. Waxaana anugu aaminsanahay Soomaali inay dib isku soo laabato, inay naxligan iyo caadifada la kala dhex dhigay iyo waxan ay iska dhaafaan, inay gacantooda ay mideeyaan, inay magaranaysaay dee iska dhiciyaan ummadda caalamka. Oo waxa weeye maanta ninka cad iyo ka madow iyo magaranaysa ka mid kastoo duulaan inagu ah in magaranaysaa iska cabano, iyadoo aan ognahay Soomaalida in maanta si psychology ahaana loo soo weeraray, aanan intooda badan qacanba loola imanba. Haddaan eegno Maraykanka iyo dowlado shisheeyo qacan noola yimi way jiraan, laakiin waxaa ka badan maskaxda ay inooga soo duuleen. Marka maskaxdeennii baa la qabsaday, waxaa ku xigaysaa in dhulkeenii la qabsado. Iyadoonay taasi dhicin, maanta aqoon-yahanaan leenahay, dowladaan maanta leenahay, alxamdulilah waan caafimaad qabna, dhalinyaraan nahay, dhulkeena intaan nool nahay xiniyahaasna naga lalaado cid allaa cid usoo haweysan kartaa ma jirto, waan u dhimanaynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay in aan magaranaysaa baraarujin aan sameyno, aan wadankeena si aan u difaacno, aan dowlad u samaysano, aan caalamka uga mid noqono, oon inagu ku fikirno inaan Addis Ababa iyo Nairobi aanu marmarka qaarkood u talino, aan ka talino, aanu gaadhno, aan inagu qabsanaba. Waa inaan inagu ku fikirnaa in inagu dowladaha jaarka qabsano. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan ku salaame Horufadhi Media. Walaal macan, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, anigoo ah Axmed Cabdi oo joogo wadanka Kenya, gaar ahaan degmada Garissa, gobolka Waqooyi Bari, kasi ahaan magaalo la yiraahdo Masalani ama Ijara. Walaal, horta idaacaddaada ama mediada aad baan ugu xirnahay 100%, aad baana maarata ugu faraxsanahay. Waa mediaha keliya ee maaragtay dhexdhexaadka ah ee deegaan waxay maarata inta Soomaalida degto, deegaanka Soomaalida meel kasta ee maaragtay ay degto. Walaal, waxoogaa af Soomaaliga igu adag, hayla yaabin. Nin waxaan ahay ku dhashay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, 40 jir ah, awowgiis iyo aabihiis iyo awowgiis saddexaad, awowgiis afraad ku dhashay, laakiin haddana dhiiggayga waa dhiig Soomaali. Aad baan ula xabsadaa marka Soomaalida wax laga sheego ama wax maaragtay Soomaali wax laga sheego, Soomaali ma Soomaali wax laga sheego. Aad baan u xasana wadanka aan maaragtay aan ku faano oo aan leeyahay, aan maaragtay aaminsanahay inuu wadankayga uu yahay weeyaan. Aad baan u jeclahay. Marka waxaan aniga tal ahaan aan ku soo talin lahay maaragtay aan maaragtay Soomaalida aan ku boodin lahay, ma hadiiba hadda aan fursad u heli lahay madaxweynaha oo kale aan la hadli lahay ama dowladda Soomaaliya hadda ka jirto, waxaan oran lahay maxay ahayd, wadanka horta diin ha loo akhriyo. Soomaalida dhaqan ayaan lahayn, horta dhaqanka ha loo noqoto. Muslim baan nahay, dad 100% muslim ayaan nahay ayaanu kula tilmaamaa. Wadanka hore in diin loo aqriyo, horta diin in loo aqriyo. Weli waxaa fiicnaa warkayga inaad maaragtay aad gaarsiiso in diin loo aqriyo. Soomaalida maaragtay qof xanuunsado waxay ahaan jirtay in diin lagu aqriyo intii isbitaal la geynin ayay ahaan jirtay. Marka Soomaaliya way xanuunsatay muddo 30 sano ay xanuunsan tahay, isbitaal kasta waa lagula daalay. Marka hadda waxaa wanaagsaneed in diin loo aqriyo, maaragtay sanad ma 5ta sano mar diin loo aqriyoba maaragtay saas ayaa kusoo gabagabay insha Allah. Waan kula soo xiriiri doonaa in fara badan, qaar ayaan ku rajeynaa. Aad baan kaga mahadnaqaa, waanaan kugu taxanahay. Marka maaragtay wararkaada aad baan ula socdaa, waana maaragtay aad baan u xiiseeyaa. Weli waxaa kale aan codsan lahay inaa maaragtay aad noo maaragtay noo kordhiso, maalinta saddex jeer aad ka dhigto. Hadda maxaan maleynayaa laba jeer ayaa soo gelisaa. Marka waxaan codsan lahaa inaad laba jeer aad ka dhigi karto, haddaa ka dhigi karto inaad laba jeer aad ka dhigi, saddex jeer aad ka dhigto ayaan rabaan lahay. Walaal, Allah ku barakeeyo shaqada maaragtay wanaagsan aad haysano. Maaragtay Haddii idaacadaha Soomaalida leedahay meel kasta ay joogaanba, ama mediaha ama social mediaha, sidooda camal maaragtay dhexdhexaada u yihiin, waxaan filayaa Soomaalida inay maaragtay ay maaragtay israaci lahayd, aan nin Soomaali nin Soomaali kale uusan dilin. Oo maxaa ahayd, waxaa inta badan dadka isku dira waa propaganda iyo wararka aan waxba ka jirin. Marka walaal, aad baa umahadsan tahay, waana ku mahadnaqaa 100%. Allahna ha ku barkayo.
Asalaamu calaykum Horfadhi Media, aad baan idin salaamayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Aad baad ugu mahadsantihiin wararka quruxda badan ee dal iyo dibad baad nooga soo gudbisaan. Aniga aragtidayda waxaan qabaa dhulkeenna waa hore in la qaatay, waa horeba dhulkeenna quruxda badnaa ee hawada macaanaa een dadka fiican Ilaahay ku karaameeyey ee dadkiisii xumaaday haddana mar hore in la qaatay baan aaminsanahay. Dhulkeena Etoobiyaan baa qaatay, Imaaraati baa qaadatay, Qatar baa qaadatay, Turkish baa qaadatay, Kenyaati baa qaadatay, Afrikaan badan baa qaatay. Dadkii aan waxba aynaan u arki jirin baa maanta dhulkeenii qaatay, innagayna inaga arkin. Cisho dhow shalay tole waxaan fiirinayay ciidan Puntland lagu soo bandhigay dabaaldegoodii, Hargeysa mid lagu soo bandhigay ayaguna dabaaldegoodii, Galmudug mid uu ra-iisul wasaaruhu u khudbadeynayay, Xamar mid Turkigu la leeyahay Turki baa waxay usoo xireen tababar, Jubbaland sidoo kale. Ciidamadaasaan waxaan is idhi tolow haddii qalbigoodu ay qalbiga ka midoobi lahaayeen oo ciidankaas laysku dari lahaa oo is ogolaan lahaayeen oo qulubtoodu mid ahaan lahayd, Soomaalidu ma muuqan lahayd? Haa, way muuqan lahayd. Ciidamadaas gobolladu ay soo bandhigayaan waxaan aaminsanahay cadow looguma faanayo, laakiin innaga Soomaali baa isugu faanayna. Intanaan haystaa, intanaan haystaa weeye. Marka taas waa nasiib darro inagu dhacday. Waad la socotaan Xalan oo kale, wax allaal 50 qowmiyadood baa ku xiraysan oo 50 diimood iyo intaasoo mabda oo kala duwan aaminsan. Wax alla meesha wax allaale wax lagu hayo iyo wax laga dhoofiyo iyo wax lagu soo dejiyo war uma hayno, iyo in annaga baaba'eena looga talinayo war uma hayno. Xataa waxaa igu maqaalaa madaxdeynu ma geli karto. Dowladdii federaalka ahaydna waxay dhaafi la'dahay, hankeedii wuxuu dhaafi la'yahay inay isdhahda maamul goboleedyadii gacan bira ku qabo. Maamul goboleedyaduna dowladdu way ku caasiyeen, way la ficiltamayaane, ayagana Allah xaqi garansiiyo. Dowladda federaalka ahayd waxaan dhihi lahaa hankaagu intaad kuwaan u jeedid aas leedahay gacan bira ku qabo, Xamar nabadeeda haddaad karaysid gacan bira ku qabo. Maalin kasta madaxdii baa ku dhammaanaysa. Kismaayo waa la socotaan dhibaatada ka taaganoo anigu iminka waxaaban ka baqayaa Etoobiyaan iyo Kenyaati inay ku diriraan. Marka tale waxaan soo jeedin lahaa Soomaalidu inay iscafiyaan oo Ilaahay u toobad keenaan, oo malaa inagu dembi aan gallay baa laynaga goynayaa baan isiri. Waayo dhulkii baa laynaga qaadanayaa, dadkiibaa baddi usoo yaacaya, Afrikaan iyo Carab baa ina daba marayso waddankeeni degaysa, innagina waan soo yaacaynaa. Meel la sharaf kuma lihin, meel la sharaf kuma lihin. Dariska Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka dariskeena sharaf kuma lihin. Soomaalidii waatanaa lagu dhihi markii lagu fiirshaba magaceena iyo sharafteena iyo cisigeena iyo calankii quruxda badnaa ee babanayay iyo degaankii quruxda badnaa een lahayn iyo waxaas ma jirto. Dad baa u tashaday. Marka xaqa Allahayna garansiiyo, qulubteennana Allaha isku soo duwo, qalbiga naxariista Allaha isu keengeliyo. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa in isbeddel uu yimaado, Soomaaliduna ay isxafido. Waxaan kala galay baa ina haysataa aan u malaynaya, waxbaa itixaan baa ina haysta, itixaane kuwa iscafiya aan noqono, aan iscafino. Waxaan kala galay baa laynaga jarayaayo, innagaa malaa dambi iska galay, ha la iscafiyaan taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media, aad baad u mahadsantihiin.
Halow, asalaamu calaykum Hormidi Midiyow. Magacayga waxa waaye Maxamed Iftiin Sooyaan. Waxaan kasoo hadlayaa dalka Mareykanka, Atlanta, Georgia. Markaan haddaan fikradeyda ka dhiibto, waxaa waaye Soomaali si ay ku socoto, waxa waaye wadanka inaan laga tagaaba cabsi ebo, waayo taasoo sababayso Maamul goboleedyadii ma is arki karaan, dadkii ma is arki karaan, bulshadii waa kala iimaan baxday. Dhibka yaalla kaa waay. Nin ninku kalsoon waa yar tahay, nin ninku kalsoon waa yar tahay. Markaan problemka yaalla kaas waay. Waxaa soo baxay markaan inay kalsoonidii yaraato, wadankaba hami loo haynin oo nin walbaba iskaga cararo wadanka inuu hami loo haynin. Waayo waxaa keenay dowladdii wax la shaqeynaya malaha, maamul goboleed iyo dowladda xiriirka isu goyn ay ku leeyihiin, dadkii madaxdii wada shaqeyn oo kalsooni ka dhexaysa ma jiraan, dadkii bulshadii wada degnaan oo wada shaqeyn ka dhexaysa ma jiraan. Problemka yaala kaas waayo, kalsoonidii dhanaa yaraatay. Markaan wadanka inuu faraha ka baxaba cabsi waayo, macnaha ha ka dheereyninba, waayo haddii loo hinjibaado dhinacna Etoobiya ay ka qaadatay, dhinacna Kenya ay tiraaha anaa leh, markaan haba la yaabinba, waayo dayac ka imaaday waayo Soomaalidii iyo dadkii lahaayba dayac inaysan lahayna wadanku cad. Waxaa kaaga daliila ninka oo madax ah inuu wadanka kalsooni ku qabo wax uu ka dhista ma rabo, wadan kale wax ka dhisana may kiisii wax ka dhisto. Waxaa arkaysaa dad madaxweyneyaal iyo dad oo wasiirar ah iyo dad oo macnaha madax oo wadanka xil ka hayo oo aan ka dhisanaynaa jirtaa, oo wadanka aan hal xabo aad guri aan ka taaganaynin, wadamada kale ay ka dhisanayeen. Markaan kalsoonida meesha taal maxaa marka waay ninkii lagu dayan lahayba hadduu ka guurahay asaga kulle. Insha Allah wax kale oon sheegayna male, Ilaahay ha soo toosiyo kheyrkan, Ilaahay na waafajiyey. Saasaan idin waa idin salaami. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Maftuux Maxamuud, jooga Laascaanood. Aad baan ugu mahad celinayaa bahda Horfadhi Media in badan iyo in badan. Dadku Soomaalidu waxay la qabsadeen waxaan caadi ahayn, waxaas oo ah in sida xaaladdu ay tahay lagu qanco. Waxyaalo badan oo asaasiyada nolosha ka mid ah baa inaga maqan, wax badan in la higsado adduunka jiraana taas ayaa u asala. Saa darteed marar badan waxaa kugu soo dhacaya talow kacdoon dadweyne baa loo baahan yahay oo ku saleysan midnimo iyo wanaag, aan ka hor imaaneyna nidaamyada iyo hadda waxa jira oo sifo wacan oo aan foodo iyo nabadgelyo xumo aan abuureyn loo sameynayo. Kacdoonkaas oo markaad fiirisid meelaha laga bilaabi karaa ay tahay horta marka koowaad dadku waa dad muslimiin, waa la cibaadeystaa, masaajidada jimcaha waa la yimaadaa, waa la buuxiyaa, welibana si wacan baa loo camiraa. In culimmadu khudbayso, in dhalinyaradu abaabulaan waxbarashada meelaha iskuulaadka, jaamacadaha, waxaasoo dhan wax laga sameeyo. Allahu mustacaan. Ganacsatadu dhinacooda ay ka bilaabaan, la isweydiiyo xagee loo socdaa, maxaa hadda leeyahay, kadibna dhabada saxda la sameeyo. Aanan la sameynin in markaa dadka hadda jooga dee xilka laga qaado, sababto waxay keenaysaa in cidlo lasoo baxo. Cidlo in lasoo baxana waxay keenaysaa in hore wax u hagaagi waayaan. Marka iyagoo sidan u jooga oo waxooda haysta, haddana ummaddu inay kacdo oo iyadoo ay tashato oo waxay ku dhaliilaysa iyo waxay ku ammaanaysaba banaanka loo soo dhigo. Intaa yar baa ila muuqata. Dadaalkiina waad ku mahadsantihiin, waa inala soconnaa, waa ina taageersanaa dhinac walba. Halkaa ka wada insha Allah. Wixii khalad aad gashaan dee waa meesheeda oo waa arrin dee idinka inii taalla. Annaguna insha Allah intaan baraarujin karno wayna baraarujinaynaa. Laakiin daacadnimadaas iyo dhexdhexaadkaas iyo midnimadaas aad ku calaamadsatiin bartaa ka wada. Mar labaad baan salaamayaa Horfadhi Media. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hawo horta waan walaalayaal, waan idin salaamay saad u dhantihiin. Xaashi iyo Yaasiin, kolleyba anagu hadda Xaashi iyo Yaasiin labada wiiloo meesha ka ah daadihiyaasha iyo madaxda ka ah. Walaalayaal, waa idin salaamay. Warkayga inuu gaaban yahana waa laga yaabaa iyo inaan dib dhacay. Waxay ahayd iyo dhegeystayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed intii maqlaysa, waxay ahayd baan u maleynayaa dalka Soomaaliya gacanta Soomaaliya ma ka bixi karaayo, ma wareegi karaa dal kaleeta, macnaha ma laga yaabaa dadka Soomaaliyeed in dal la-aan ku dhacdo, dadkooda dalkooda saas lagula wareego? Ma laga yaabaa inay siday hadda ila muuqato way dhici kartaa dadka Soomaaliyeed inay dal la-aan ku dhacdo, heshiis la-aantooda, isku tanasul la-aantooda iyo maamul goboleedyadan tirada badan oo la kala qoqobay oo loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed inay heshii waayaan. Markay ay ummadda Soomaaliyeed ay heshii waayaan, waxaa imaanaysa in la yiraahdo dalka waad ku heshii weydeena, Waxa waaye waa la idin talinaya ilaa dadka markii maamul goboleedyadana ma si iskiis waxaa loogu talagalay in dadka Soomaaliya isku imaan waayaan, iyo dastuurkan aan la dhammaystirahayno 24-ka saac laleeyahay waa qabyo. Waa suurtagal dadkan Soomaaliyeed maanta siday ku socdaan in dalka Soomaaliyeed u wareego oo ay timaado waddan aan dastuur lahayn oo aan kala dambeyn lahayn oo isaga dhanba maamul goboleedyo oo midba meel loo kala xiray oo la yiri tuulo tuulo loo kala xiro, la yiri tuuladaas iyo tuuladaas xuduudkeeda iskuma gudbi karo, oo hadda laleeyahay dadka Soomaaliyeed say wax ka yihiin baaban garan lahay, oo guddi dhan loo sameeyey oo laleeyahay guddigii xuduudaha. Markay xuduudku ahaan lahaa labada wadanoo darisyada nala ah, dalalka dariska nala ah, sida Yemen oo kaleeto, hadda bad baaba noo dhaxaysa Itoobiya iyo Kenya oo kaleeto, Jabuuti waaba dadkeeniiba hadda iyadoo kale xuduudba looma baahnaano. Marka dadka Soomaaliyeed aniga haddaan fiirshay dalku waa wareegi karaa, sababta ay tahay dadka Soomaaliyeed wixii horjoogayaashu ahaa isku tanaasuli mahayaan, isu imaan mahayaan, ismaqli mahayaan. Nin walbaaba waxaad moodaa inuu cido kale u shaqaynayo. Marka dambe waxaan u malaynhayaa inay timaado iska keena, bal ha loo dhiibo dad hay kara oo hogaami kara. Waxaana caddayn noo ah maantay hawada Soomaaliya oo loo diiday dad Soomaaliyeed inay hawada Soomaaliya lacagteeda ay maamulaan oo mirijano ka noqdaan, oo ay niman loo dhiibay Etoobiyaan oo labada ninba ay isku yihiin laba nin oo isku xiga. Oo intaas baa noo caddaynaysa anu kulleyba saa anugu u arko. Marka dadka Soomaaliyeed hadday isku tanasuli waayaan, iskuna imaan diidaan, isna maqli waayaan, dastuurkooduna dhammaystirmi waayo, dalka Soomaaliyeed waxaa imaanaysa in la yiraahdo wixii ha loo sameeyo markaas qolahay karta ha loo dhiibo. Aniga hadda fakarkayga sidaasay ila tahay. Dalka Soomaaliya wuu wareegi karaa siday hadda ku socoto haddii aan wax laga bedelin oo dadka Soomaaliyeed Ilaahay uusan dad u kaca iyo dad wax u qabta aysan helinin. Marka insha Allah walaalayaal, warka waa iska soo gaabinhaya, inaan waqti dambe duubahayana waa laga yaabaa. Insha Allah Ilaahay idinkiis dadkana Soomaaliyeed dad wax maqla Allah ka dhigo, dad isku tanasulana Allah ka dhigo, oo tashada oo wax fahma oo dastuurkan dhibka badan oo la dhammayn waayo ulajeedka laga leeyahana la dhammaystiro. Maamul goboleedyadana la dhex dhigay oo la yiri ninba tuulo ha u taliyo oo annagii xuduudyada nolol sameynhayana dadka Soomaaliyeed ay fahmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meeshan waxaan ka salaamayaa inta ummadda Nabi Maxamed oo islaamka oo afkeyda taqaanto oo idil, iyo waxaan salaamayaa wiilasha idaacadda. Maasha Allah, Horfadhi Media, salaan iga guduma kashii laabta kasoo go'day. Xaanshi, waxaa waaye rayiga aad sheegtay waa rayi sax ah, waan kula qabaa. Soomaaliya inay la qaadan doono haddana ma aha ani goortaan sheegay, waxaan sheegay muddo dhowr sano ah, almost 4 sano waan sheegayay iyo ka badan, Soomaaliya inay la qaadan doono. Odaygeydana dhowr jeer u sheegay hadalkaas, wax hadda igu beermay aniga ma aha. Marka waxaa waaye yes, 100% weliba even 90 80 ma oo 100% waa saxsan tahay. Ruuxa maskaxda ku jirto sida adiga oo kale, sida aniga oo kale, qofkaasaa fahmi karaa. Laakiin waxaa waaye ma garan, waxaa maqli jiray Soomaali waxay ku mamaaday ruux meel u cad meelna ka madow. Soomaali waxaa waaye Muqdisho dhibka ka jiro ayaa Soomaaliya oo idin loo weyn doonaa, iyo Jubbaland iyo Kenya haddii layska qabanin, haddii Carab layska qabanin, haddii Etoobiya layska qabanin. Waxaa meeshan kale ku jirta idinka iina arkin oo inaga madow. Meeshan Israa'iilaa ku jirto, meeshan Israa'iilaa ku jirto, laakiin idinka ma aragtiin, way inay daboolan tahay. Laakiin maalinta calankeeda Muqdisho laga suro ayaabaa dadku ku baryi doonaa. Labada meeloy ka suri doonaana waa Muqdisho iyo Somaliland. Labadaas soo sug, waana arki doontaa aakhirkii. Idinkoo idilna Soomaali markaasaa arki doontiin, awoodna ma lihidin. Tabanka Falastiin la yeelaya ina la yeeli doonaa. Waxaa ogaatiin Farmaaja hadda inii cad, Farmaaja inii cad, Farmaajo Baa inii caday Farmaajo ka dega, wadanka hala qabto. Ragga libaaxa ah meesha fadhiyaan ma sheegaysiin, waa la daafacayaa, qabiilaa lagu daafacayaa, laakiin hadda Farmaaja inii nugul. Libaaxa meesha u nugul ayuu qofka qabtaa ama neefka uu qabtaa, bartaas gurigu ku dhagaa. Waa aragteen markuu dhiigga nuugaya. Idinka hadda waxaa waaye Farmaaja inii nugul. Markan aniga waxaan dhihi lahaa Soomaali Farmaaja u nugulay. Soomaaliye, Farmaajo kii masaajidyaha intaa la galay, intaan aragta la duceysanaya, Ilaahayow ku kheyr qaba noo keen, Ilaahow ku kheyr qaba noo keen, Ilaahayow ku nabada noo keen. Markii aad hesheen oo Ilaahay uu inii keenay, miyaad soo jeesateen oo qabiil ah haddana usoo jeesateen? War Ilaahay miyaad dembi ka gelahaysiin? Shalay kii masaajidyaha loo gelay ma eenoo ku kheyr qabo Ilaahay inuu keeno? War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay baa dembi ka gelaysiin. Ilaahay ma ku xunu inii keenay? Intaa aragtaa Ilaahay baryayseen. Ilaaha laga boqo, Soomaaliya, Ilaaha laga boqo. Axmed Madoobe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo halayska qabto Xasan Sheekh, dadka halayska qabto, halayska qabto. Sheekh Shariif hataa kuma jiro meeshan, halayska qabto dadkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope inaa ereygaydu soo sii daysiin, habiyaan ku ahaan lahaa, because laba jeer hadda ka horna, laba jeer oo kalaan duubay few months ago iyo maalin dhabeeto. Absolutely waan kula qabaa, waa la luusgaraynaa. Axmed Madoobena Kenyo hadda u saxiixi rabaa. Maalin dheeta ee boorka markii laga celinayo, waxaa igu war ah oo aan maqla ani inuu saxiixi rabo bad. Kheyraan isku ognay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan bahda Horfadhi Media, Injineer Yaasiin iyo Suleymaan Xaashi, dhammaantiin waan salaamayaa. Magacaygu waa Iid Axmed oo kasoo hadlaya magaalada Garowe. Haddii aan fikirkeyga ka dhiibto su-aasha ah Soomaalida ma laga qaadi karaa dhulka iyo qaabka loo qaadi karo iyo waxyaabaha ku saabsan oo kale, anigu waxaan arrinta ka leeyahay waa wax jirta oo xaqiiq ah in Soomaalida dhulka laga qaadi karo, weliba ay wadamada jaarka ah arrintaa ay yacni ku tala jiraan. Sida aan qoraallo badan aan meel ka akhriyey, aan dad badan wax ka dhageystay iyo sida aan fikirkeyga anigu u arkaba, weliba gaar ahaan waxaan isleeyahay waddankan Itoobiya, ninkan Master Abi Axmed hadalka uu ka yiri waddanka uu yiri Soomaaliya iyo Itoobiya oo kala go'aan ma arki karo, waana run. Waa qadiyadan Itoobiya waa qadiyad soo socotay. Anigu waxaan leeyahay maalin kasta, hadda kahor waxaa la sheegay magaalada Boosaaso inay joogaan intaas oo kun oo qof oo Oromo ah. Maalin kastana waxaa soo gala waa waxaa la yiri waddanka 3000 oo Oromo ah oo Wajaale kasoo tallaabaan ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Berbera, waddanka oo dhan way joogaan. Xoogoodu waxa uu joogaa Berbera, Hargeysa iyo Boosaaso, saddexda magaalo oo waaweyn ayay joogaan. Haddana Garowe waa joogaan. Waddankan waxaa la rabaa, gaar ahaan Itoobiya waxa ay dooneysaa inay bulshada dhex gasho. Yacni waxa ay dooneysaa sida qadiyadda Falastiin looga qaaday dhulka, oo ah in bulshada isirka dadka la baabi'iyo. Itoobiya kasoo qaad tusaale ahaan, intaasoo kun, intaasoo milyan weeye. Itoobiya waa 100 milyan ayay ku dhow yihiin dadkoodu. Marka keliyata Oromada oo keliya ayaa waxay tahay, qowmiyadda Oromada oo keliya 40 milyan. Qowmiyadda Oromada keliya ayaa waxay tahay 40 milyan. 40-ka milyan haddii ay maalin walba intaas oo milyan ay waddanka soo gasho oo ay ku dhaqmaan oo intaasoo qarni ay joogaan, maxaa waa intaasoo qarni ah? Keliya 3 qarni haddii ay joogaan, 4 qarni, sheekadii hadda aad ka sheekeynaysay ee lagu qabsaday America, Native Americanka lagu baabiyey oo kale weeye. Haddii ay joogaan dadka ayay horta isir baabi'in la sameynaya, dadka ayaa la dhexgelayaa, dumarka iyo caadi waxay noqonaysaa in dadkan ay ka mid noqdaan dadka dhaladka oo meesha jooga, oo dumarka ay guurguursadaan oo caruur ay dhalaan, iyaga oo markii horeba ay kaa badnaayeen ama kula simanaa 20 milyan oo kaleeto oo waddanka kula joogta oo Oromo ah, oo haddana sii guurguursaday gabdhahaadii, maxay noqon karaan?
Intaasoo milyan, 40 milyan way kugu soo laba jibaarmayaan ama saddex jibaarmayaan. Marka aniga fikirkeyga waxuu arkaa wadankan waxa uu ku jiraa khatar in yacni ay la qabsado, weliba dalalka jaarka ah, dalalka jaarka oo ay shisheeyuhu ka dambeeyaan, gacanna siinayaan wadamada caalamiga sida Mareykanka iyo reer Yurub oo dhan ay Etoobiya gacan siinayaan si looga faa'iideysto dhaqaalaha iyo dhulkan dihan ee Soomaaliya. Waan ka baxay, waa salaamantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada baa umahadsantihiin Horfadhi Media 14-kii boqolka. Waa nin la yihahda Maxamed Cabdullaahi. Aada baan xogtiina ula socdaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, oo u dhegeystaa wararkiina oo aan ugu xirahay sidaan horeyba u sheegay. Waa sax sida uu uga hadlay Xaashi ama bahda Horfadhi Media. Maybe waxaa laga yaabaa inaan isku khaldo dhalinyarada magacyadooda, raalliha layga noqdo. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa sax inta uu ka hadlay caawa oo aan dhegeystay, oo sida dalalka loo kala qaado ama dadku dalkii intee qof dadkii lahaa looga moorodugo ay qolo kale u dhacdo, sida inaguba intaynu isku duullo oo geela u kala dhacno baa inagana dhulka laynu ka dhacaya. Xaqiiq beenna maahan. Horey baa laynoo dhacay oo laynoo qeybshay oo dalkeennii iyo dadkeennii dad kale oo aysan la diin ahayn oo la dhaqan ahayn lagu hadhiinay. Sida uu caawaba u sheegay, qeybna Etoobiya lagu hadhiineeyey, qeybna Kenya lagu hadhiineeyey. Weliba qeybta Etoobiya la qaataayo af Soomaaligii iyo dhaqankii iyaga waxbaa u nool oo afkii Soomaaligaaba laga dhigaa oo Soomaalinimadiibaaba kasii muuqata. Laakiin qeybta Kenya haddii la joogo after 20 year waxay noqonayaan Kukuyo caadi, sababtoo ah afka Soomaaliga iskool lagu dhigaa u furan ma jiro. Dadkii waaweynaa unbaa ku hadla. Qofka Soomaaliga ah oo maantay 10 jirka ah ama 15 jirka ah oo Kenya joogo oo ku dhashay waa qeyb kamid ah Kukuyada ama Jalwada kamid ah, waa qeyb kamid ah Kenyaatiya. Af Soomaaliga markuu laba erey ku yidhahdaba kelmad Sawaxliya ku oranaya, maba yaqaanba dhaqanka Soomaaliya usan aqoon, nidaam Soomaaliyeed buusan aqoon, taariikh Soomaaliyeed buusan aqoon. 80% gobolada Kenyaatigu haystaan waa gobolada Soomaaliya ugu xun, oo macnaha dhaqan ahaan baa loo dilay. Afkooda lama dhigi karo, meel loogu dhigaa ma jidho, looma fasixin, cid u dhigi kadhaa ma jidho. Sawaaxili baa iskoolada lagu dhigaa iyo English iyo wixii lamid a. Qofku markuu dugsiyada hoose dhexe uu bilaabo, af Sawaaxili baa loogu bilaabayaa bahalkii. Af Sawaaxiligaasuu dugsigii hoose dhexe ku dhammaynayaa, dugsi sarena wuxuu ku gelayaa English, isagoo dhisan oo Sawaaxiligii iyo Englishka ka dhisan buu dugsi sare tegaya. Laakiin haba ka yaabin luqadiisii hooye oo hooyadiis iyo aabihiis ku hadlayeen meel lagu dhigaa ma jiro. Horta kuwaasi haddii aan narsi horley iyo magaciisi uusan usoo gudbin, sida kuwaasi u lumeen bay tanana u lumi doontaa oo loo qaadanaya. Mee gobol aan ciidan ajanabihi joogin oo Soomaaliyana ma jiro. Haddaad u qabtaan inuu Xamar kaliya joogo, meeluusan joogin ma jiro. Iyagoo magacyo kala dugdugan leh bay joogaan, Garowe joogaan, Hargeysa joogaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay meesha la oran jiray bahalka joogaan. Meel aysan joogin, gobol aysan joogin ma jiro. Waddankaana haddii ay inagu saa isu sii haysano oo ay saa kusii socoto hadda ay ku socoto, oo dadka madaxda inoo ah oo birta midida daabkeeda haya ay sidaa kusii wadaan, dalkan iyo dadkanba qaybina waa tahriibaysaa oo waa kaa soconaya, iska soconaya oo dal shisheeye u cararaya. Qayb waa kuwa badaha ku le-aanaya, inta soo hadhana wax la laaya, wax la xukumaa laga dhigaya. Aynu tashana marka oo isdaba qabanno. Aad baad umahadsantihi.